Masiirata shahrin baa riwaayada kale ku sugnayd. Hal bil intii loo socdo markaan gaalada usoo jiray argagaxaya. Ya Maxamed baa soo baxay baa layidhi, ciidan buu wataa baa layidhi. Markaasaa rucbi alle ku wada ridaya kulligoodoo hadday quwo kasta leeyihiin way isku kacayaanu. Ya wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimadii baa la ii xalilay. Mar alla markaan gaalo isdagaalno, haddaan xoolo ka furtoon ka qaniimaysto waa xalaal, waan qaybsanaya un. Ummadihii hore oma xalaal oma ahayn. Markay gaalada jebiyaan, wax alla wixii maal ay ka qaataan intay isku soo ururiyaan yaa meel la isugu keeni jiray. Naar baa imaanaysa, dab socdo holcayo unbaa imaanayo, eber wixii o dhan waa laqaysaa. Laakiin ummadeenna Ilaahay baa u xalilay qaniimada. Wa jucilat liya alardu, ardada waxaa la iga dhigay dahuuran iyo wamasjidan. Dhulka waxaa la iga dhigay daahir baa la iga dhigay nabigu, masaajid baa la iga dhigay. Meel alla meeshii kastoo salaadda waa iga ansaxaysa, waa isaga tukanaya. Haddaan biyo waayo dhulkii baan ku tayamumaya oon ku booraysanaya. Ummadeenna unbuu khaas ku yahay. Wa ursiltu ila alkhalqi, dadkaa la iisoo diray kaafa, risaaladayduna waa caam. Oo nabi la arka qoomkiisaa loo diri jiray berigi hore, mogtolkii baa loo diri jiray, nabi la arka qoom baa loo diri jiray. Laakiin nabiga risaaladiisu waa caam oo insi iyo jinni kulli oo ay caam bay ku tahay. Koonkan oo dhan isagaa rasuulka. Saqalaynka waa risaalatu takliif, xayawaanka intiisa kalena oo yani waxa malaayacqilka oo dhanna waa risaalatu tashriif, rasuul buu u yahay, way ku sharafoobaya, ummadiisa ay ka mid yihin. Marka koonka o dhan baa isagaa rasul, rasuulkiisa waa caam wey. Ya wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Wa khutima biya nabiyuuna, nabiyaashaa laygu khatimay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Tii ugu dambeysay taas weeye, nabiyaashaa laygu khatimay oo falaa nabiya bacdi, ana alcaaqibu falaa nabiya bacdi. Anigu ambiyadaan la cirbiyey, anaa u dambeeye, nabi iga dambeeyaa ma jiro. Ninkii Nabi Maxamed gadaashii nabinimo sheegto waa kadaab, beenaalo wey. Wax nabi oo ka dambeeya Nabi Maxamed maba jire. Ay kuwo badan baa iska soo babaxay oo nabinimo sheeganaya. Ay dajaaliin fara badan qabla dajaali dajaaluun buur nabigu. Ay dajaaliin fara badan baa ka soo horeysa, kuwo badan baa nabi sheegay isagoo joogay ba yani kuwa mid muslimtu kitaabka haddaan soo marin oo la dimay, reer Banu Xaniifuu ka soo baxay. Waayahay Aswadulcinsi ninka yidhaha Yaman buu ka yimid. Dhowr baa soo baxday oo nabinimo sheeganayo. Nabi ma jiro Nabi Maxamed ka dambeeya alayhi salatu wasalam. Rawahu alkhamsatu ila Aba Daawud. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can Nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu: axabu lbilaadi, dhulka waxaa loogu jeceliyay, ila Allahi masaajiduha, dhulka waxaa Ilahay xaggiisa loogu jeceliyay masaajida. Wa abqadu lbilaadi, dhulka waxaa loogu carab badan yahay ilallahina aswaaquhaa, meelaha suuqa. Suuqu waa maxalu shaydaan wey. Meesha shaydaanku bandiirada uu ka taagto waa suunka, suuqaasuu bandiirada ka taagtaa oo dadka isugu keentaa kusoo urursadaa. Ya sida khayrka masaajida loogu ururiyo, asagu shartu yani suuquu ku ururiyaa. Meel jinni oo yani muranka iyo safqada baatilka ah iyo dagaalka iyo khusuumada unbaa ka dhacdo daa'iman. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can Nabi sal ly slam qaal: man qadaa ila almasjid, masaajidka ninkii u kallaho u jarmaado, ow raaxa ninkii u caraabo, acad allahu, ilaahay baa u diyaarinaya, lahu asaga fi ljannati, jannada, nuzulan, martiqaad. Martiqaad baa jannada looga diyaarinaya. Kulamaa qadaa, in alla intuu kallaho, ow raaxa uu caraabo wey. Markaad carrawdo jannada martiqaad baa lagaaga tag. Mar alle markaad kallahdo martiqaad waa yani abaalmarin wey. Rawaahu Sheekhaan. Wa canhu can Abi Hurayrata can Nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, ilaahay baa u haraynayo, fii dillihi, harkiisa, waa dilli carshihi weeye, yowma maalin laa dilla, har uusan jirin, ilaa dilla, ilaa dilluhu, ilahay harkiisa mooyaane. Maalin harka Ilaahay ma ogiyo, harka Ilaahayna waa carshiga wey, hooska carshiga ma ogey, maalin hoos kale uusan jirin waa qiyaamahe. Yaa toddoba waxaa loo haraynayaa carshiga hoostiisa, carshiga harkiisay iska hergelaya intii kuraas nuura loo dhigo. Markay dadku dhibaataysan yihiin oo intii qoraxda halkan laysu keenay nin walba dhididku meel uu qabtay ee ayagu halkaa kuraas nuura isaga fafadhiya. Toddobadaa maxay yihiin? Alimaamu alcaadil, imaamka caadilkaa u horeeyo, nin imaam ahoo muslimiinta hogaaminayo oo haddana cadaaladda ku dhaqmayo, kitaabka Ilahay ku dhaqmayo, aan u kala eexanaynin dadka wey. Hadduu wiilku asagu dhalay uu yahay xataa xukunka kama leexinayo, wuu saaraya. Saasaa la rabaa wey, sharcigu sidaa wey. Alimaamu alcaadil, imaamka caadilka wey, imaamka caadilka ah. Ay Sida Cumar baa waxaa laga wariyey khilaafadiisii, Camar bin Caas saxaabiga la yidhaahdo iyo Kuufa meesha la yidhahdo madax ooga dhigay dhulkan dalka Ciraaq wey. Markaas wiiluu asagu dhalay, Camar bin Caas wiiluu dhalay yaa nin kala dharbaaxay. Wax dembi oo sabab oo u dharbaaxayaana ma jiran. Ninkii baa soo dacwooday, Sida Cumar u soo dacwooday. Camar bin Caas buu u yeeray, wiilkiisina wuu u yeeray, hala keenu yidhi. Markaasuu ushiisii buu u dhiibay, diro yar buu wadan jiray Sida Cumar, ushiisii buu u dhiibay, wuxuu yidhi: ku dhufo, garaac. Wuu ku dhuftay. Markaas markuu ku dhuftay wuu qisaastay soo maa. Camar binu Caas oo aabbihiisa wiilka aabbihii ah yuu yidhi ku dhufo asaga naftiisa. Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, Aniga xaddaydii waan oofsaday buu, ninkaanaa igu dhuftay, waana yani waana ku dhuftay buu. Kaama aana celiyeen buu yidhi haddaad ku dhufato. Maxaa yeelay wiilkan waxa uu kuu dharbaaxay, yani wax u dharbaaxayo dembi la'aan wax u dharbaaxayo, yani waa madaxnimada aabbihiis unbuu ku kibray, soo maha? Ya haddii aabbaha uu boqor yahay, dadka inaad ka weyn tahay kula tahay mogtahay, dadka o dhan waxay kula yihiin waxa. Marka wuxuu ku wariya waa saas. Markaasuu Camar bin Caas intuu ku jeestu la hadlo wuxuu yidhi: yaa Camar, mataa istacbadtum nnaas, dadka goormeed addoonsateen, waqad waladathum ummahaatuhum axraar, hooyayaalkood ayagoo xor ahay dadka dhaleene, goormeed idinka addoommo u noqoteen, addoommo goormeed idinka idiin noqdeen, saasuu ku yidhi wey. Marka waa cadaaladda wey, qofkii khalad yar iyo sameeyey in halkaa lasoo taago oo laga oofiyo khaladka, taasaa cadaalada. Alimaam alcaadil. Wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Kan labaad waxa weye wiil yaroo dhallinyaro oo ku barbaaray cibaadada rabbigiis wey, isagoo yar suu cibaadada u bilaabay ayuu ku weynaaday wey. Wa rajulun qalbuhu, kan saddexaad waa nin qalbigiisa mucallaqun lagu xidhay fi lmasaajid, qalbigiisa unbaa masjidka ku xidhanoo markuu ku tukadaba waa soo laabanaya. Intuu salaada markuu jamacada ku tukado intuu ka maqan yahay qalbigiisa waa ku taagan tahay, markii salaada waqtigeedii la gaaro masaajidka aad ku tukatay buu leey. Wa rajulaani, laba nin wey, laba qof, taxaabaa filaahi, ilahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamacaa calayhi cala alxubbi, jeceelkii bay ku kulmeen, wa tafaraqaa, way kala tageen, calayhi cala alxubbi. Wa rajulun weeye kan kale, dalabadu imra'atun, dalabadu waxaa dalabtay imra'atu naag daatu mansabin, mansab u saaxiiba iyo wa jamaalin qurux, gabar reer wanaagsan ka dhalatay oo aabbaheed yaa la yaqaanaayo, waa reer boqor oo waa dad fiican bay ka dhalatay, wa jamaalin haddana way qurux badan tahay. Taasi baa dalabtay, waxay tihi: haye kaalay waan ku doonayaaye bay ku tiri. Fa qaala wuxuu yidhi: innii akhaafu allah, ilaahay baan ka baqaya. Laba sababood bay isku darsatay gabadhu, ayadoo reer wanaagsan ka dhalatay iyo ayadoo qurux badan. Gabar qurux badan dee lee laguma hela mogtahay, waa loo tartamaayo, nin walba xool u bixiyaayo, waaye gabadhii loo tartamayo haddana reerkii fiicnaa ka dhalatay oo nasabka wanaagsanayd, haddayba bilaa kharash la'aan adiga ku dalabtay maxaad u malayn? Markaasaa tihi: innii akhaafu allah, ilaahay baan ka baqaya. Ninkaas harka ilaahay baa looga yeeri doonaa qiyaamaha wey, maxaa yeele meel weyn buu naftiisii yuu celiye wey. Wa rajulun weeye kan kale, tasadaqa sadaqaystay sadaqatan fa akhfaa, wuu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Sadaquu bixiyey oo markaasuu hoos u dhiibay ilaa aysan ogaanin bidixdiisu waxa ay midigtu bixinayso. Yacni bidixdan haddii ruux lagu qadaro, qof kale lagu qadaro, ma uusan ogaadeen waxa uu bixinayo. Sadaqada sirteeda ku xeel dheeraaday oo tartiib unbuu qof hoosta uga siiye ama jeebku u geliyey. Waa kaa sadaqada sirtay kusii fadli badan tahay wey, maxaa yeelay ikhlaas bay ku tusinaysaa. Haddaad banaankaa ku dhiibto, dee anigu intaasaan bixinaya haddaad tidhaahdo, way iska fiican tahay, laakiin xoogaha waxay kutusinaysaa dee waa la wada ogaaday, hebel baa intaa bixiyey. Laakiin haddaad un tartiib aad hoos un wax ka laabto oon aad hoos ka dhiibayso, adiga ilaahay unbaa is og, ikhlaas bay kutusinaysaa. Marka ikhlaaskay sii ziyaadinaysa. Wa rajulun weeye kan toddobaada ugu dambeeyo, dakara allaha, ilaahay xusay, khaaliyan can innaas, asagoo meel cidla a joogon dadka la joogin ayuu ilaahay xusay. Fafaadad caynaah, labadiisii indhood baa ilmeeye wey, labadii indhood baa ilmeeyey. Ninkaas haddee harka ilaahay baa looga yeeri doonaa qiyaamaha. Aye, rawahu lkhamsatu ila aba Daawuud. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaal: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusalli calaa axadikum bay ku sallinaysaa maadaama fii musalla, meeshii uu ku tukaday intuu fadhiyo, alladii sallaa fiihi, maa lam yuxdith, weysada haddayna ka jabin. Taquulu waxay leedahay malaa'igtu: allahuma akfir lahu, ilah u dhaaf, allahuma arxamhu, ilah u naxariis. Rawahu alarbaca. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaal: alabcadu, qofka fog, falabcadu, midka fog, min almasjid, masaajidka ka fog, acdamu ajran, asaga unbaa ajir badan. Maxaa tilaabada uu soo qaaday ajir baa loogu koryeelaya, dembina waa looga ridaya. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaal: man tadahara, ninkii dahaaro qaato, fii beyti, gurigiisa kusoo weysaysto, uma mashaa, u socdo, ilaa beytin, guri oo min buyuutillahi, ilahay guryihiisa ka mid ah, waa masaajide. Muxuu u soconayaa? Liyaqdiya fariidatan, waajib inuu kusoo guto, min faraa'id illahi ka mid a. Kaanad waxay ahaanaysaa khadwataahu, labadiisa tilaabo, ixdaahumaa midood taxudu khadi'atan, gaf bay ka ridaysaa, walukhraa, midda kalena, tarfacu darajatan bay u koryeelaysaa. Rawaahu Muslim wanisaai watirmidi. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaal: man tawada'a, ninkii weysaysto, faaxsana wudu'ahu, weysada wanaajiyo, uma raaxa, tago, oo fawajada naasa, dadkii helo, qad salluu, ayagoo tukaday. Masaajidkii buu soo aadayo, markaas ayadoo jamacadii laga baxay buu yimid. Acdaahu llahu, ilaahay baa siinaya caza wajale, mithla ajri man sallaa, dadkii tukaday, man sallaahaa, dadkii meesha ku tukaday, waxadarahaa, soo xaadiray salaada, in la eg baa loo siinaya. Maxaa asagu niyadiisaa lagu sawaabinaya. Laa yanqusu dalika min ajrihim shay-an, ayagana ajirkooda waxba ka nusqaami maayo. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: kaanad waxay ahayd diyaarunaa, daaraha anagu waxay ahayd buu yidhi. Aye, kaanad waxay ahayd diyaarunaa, guryaha anagu, naa'iyatan can ilmasjidi, masaajidka mid ka fog bay ahayd buu yidhi. Reer Bani Salama nimanka la dhihi jira wey. Jaabir bin Cabdillahi waa qola ansaarti ah wey. Faaradnaa, waxaan doonnay, an nabiica buyuutanaa, guryaha annaga inaan iska iibino, xaafadaa fog guryaha ku yaal yaalla inaan iska iibino, oo fa naqtariba min almasjid, masaajidka aan usoo dhowaano.
Fanahaanaa rasuulullahi baa naga reebay sal alla alay slam, faqaala wuxuu yidhi: ina lakum waxaa idiin sugnaaday bikulli khadwatin tilaabadii la arkaba darajata. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: yaa bani Salima, reer Bani Salimow, diyaarakum xaafadiinna iska jooga, tuktab waa laydiin qorayaa aahaarakum raadkiinne, tilaabada aad meel dheer ka soo qaadaysaan baa laydiin qorayaa, xaafadiinna fog jooga. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ma kaana yasuruna, maba na farax gelinayo, annaa annagu kunaa inaan ahaanay taxawalna. Mar hadduu nabiguna yidhi meeshiina iska jooga, raadkiinaa laydiin qorayaaye, xaafadan fog inaan ka wareegno oo masaajidka aan deris la noqonno maba jeclin, ku farxi mayno, hayla ajir baa naga tegaye. Rawahu sheekhaan. Can Buraydata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: bashir ilmaashiina, u bishaarey buu nabigu kuwii soconayey, almaashiina kuwii soconayey, fi dulami mugdiga kusoo guurayay habeenkii, ila almasaajida masaajida u soconayay. Cishihii bay soo aadayaan mugdi, salaad subax bay usoo guurayaan, binuuri taami, nuur taama ugu bishaareey yowma alqiyaamati. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Can Saciid bin Musayib radi allahu canhu qaal: xadara rajulan, nin baa soo xaadiray min xadara rajulan, nin waxaa kusoo xaadiray oo min alansaari almowtu, mowt baa kusoo xaadiray. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu muxadisukum waan idiin sheegaya xadiisan xadiis, maa uxadisukumuuhu idinma sheegayo ilaa ixtisaaban, ajir inaan ka helo unbaan doonaya. Samictu rasuululahi baan maqlay sal lay slam yaquulu asagoo leh: idaa tawalla axadukum hadduu weysaysto, faaxsana wudu'a, weysada u wanaajiyo, uma kharaja ila salaat, salaada uu baxo, lam yarfac qadamahu lyumna, lugtiisa midiga kor uma qaado, ilaa kataba allahu, ilahay baa u qoraya caza wajal lahu asaga xasanatan baa loogu qoraya. Walam yalac ma dejiyo dhulkan ma dhiga qadamahu lyusra lugta bidaxa, ilaa xada allahu, ilahay baa ka ridaya caza wajalla canhu xaggiisa sayi'atan. Ee falyuqarib axadukum, xadkiin ha soo dhowaado oo liyubacid, hadduu doono ha dheeraado. Haddii mar haddaad ajirkaa doonayso, guriga inaad masaajidka ka fog tahay baaba kuu fiican. Dadkan guryaha masaajidka dariska la'a waxaa ka fadli badan dadka meesha fog ka soo aadayo, xayl tilaabana ajir baa loogu koryeelaya, midna dembi baa looga ridaya. Fa in ata almasjida, masaajidka hadduu yimaado oo fasallaa fii jamacatin, jamaca uu ku tukado, gufira lahu, waa loo dhaafaya. Fain ata almasjida, masaajidka hadduu yimaado, waqad salluu, ayagoo tukaday, bacdan oo wa baqiya bacdun, dadkii oo qaarna tukaday qaarna dhiman yihiin buu yimid. Aayahay waay wasalluu bacdan, salaaddii bay qaar tukadeen, wa baqiya bacdun, qaarna ragcadii waa u dhiman yihiin. Sallaa maa adraka, wuxuu ku soo gaaray buu dadka la tukanayaa, wa atama maa baqiya, inta usoo hartayna wuu taam yeelanaya. Aye waay oo wa atama uu yani oo fasallaa uu tukado oo maa adraka wixii uu soo haleelay, wa atama maa baqiya, inta uu hartayna uu soo taam yeesho, kaana kadalika, saa unbuu ajirka noqonaya. Fain ata almasjida, masaajidka hadduu yimaado, waqad salluu, dadkii oo tukado, fa atama salaata, salaada uu taam yeelo, kaana kadalika, ajirka unbuu helaya. Rawahu Abu Daawud. Can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaal: idaa marartum biriyaadi aljanna, beeraha jannada haddaad soo martaan, fartacuu daaqa. Qultu waxaan idhi: ya rasuul Allah, wamaa riyaadu aljanna, beerta jannadu maxay tahay? Qaala wuxuu nabigu: almasaajidu wey. Qultu waxaan idhi: wama raatcu, see loo daaqaya ya rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar wey. Sidaa inaad tidhahdo wey daaqideeda. Waa masaajidda markaad imaato dikriga ilahay ku aqri, baaqiyaatu saalixaadki wey. Wa kaana nabiyu wuxuu aha sal alla alay waslam idaa salla alfajra, salaad subax markuu tukado, qacada fii musallahu, meesha ku tukado iska fadhinayay, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxda wey. Rawaahumaa, labadaa riwaayo, Aturmidi, Imaamu Tirmidi baa wariyey wey.
Masaajid halaatha, masaajidda saddexda ah fadiilada ay leeyihiin oy masaajidda inteeda kale ka fadli badan yihiin ama dhulka buqcooyinka iyo ardadoo dhanba ayaa halkan laga gelaya. Waa masjidu xaraamka, masjidu Makka iyo masjidu Nabowi iyo Masjid Alaqsa, saddexdaa masaajid wey. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey, wudica linnaas, dadka loo dejiyey, laladii bibakka, laladii beytkii iyo masjidkii weeye, bibakka ay bimaka, Maka ku sugnaa. Mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, wahudan xaaluu yahay lilcaalamiin, caalamkana hanuun buu u yahay wey. Fa awalu beytin wadacahu allahu fi lard, guri iyo yacni beyt lagu cibaadaysta kii ugu horreeyey ilaahay uu dhulkan yeelay, linnaasi dadkana uu yeelay, yacbuduunahu fiihi, ilaahay ay ku caabudayaan, huwa beytu Maka, waa beytulxaraamka waaye, masjidka Kacbada ee masjid xaraamka ah wey, kaasaa ugu horreeyey. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Dar Alkafaari: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan su'aalay buu yihi, can awali masjidin, masaajidkii ugu horreeyey oo wudica fi lard, ardada la yeelay wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: almasjid alxaraam, masjidu xaraamkaa ugu horreeyey. Wax dhisayna waxaa ugu horreeyey baa la yidhahdaa malaa'igta. Qolyo kalena waxay leeyihiin maya, Aadam baa u horreeyey waay, nabi Aadam baa dhisay, ilaa 10 goor baa iyo ka badan baa la dhisay wey.
Nebi Aadam wuu usoo xajin jiray, nabi kastoo Ilaahay soo dirayna beytkaa wuu u xajin jiray wey. Waxaa la wariyey Nebi Aadam inuu intaasoo sano uu ka soo xajiyey ardulhindi, Hindi ardadeeda inuu ka imaan jiray asagoo lugaynayo, halkaasuu lugu oga imaan jiray. Wamaa min nabiyin nabi ma jiro ilaa waxajahu, Kacbada yacni beytkaas wuu soo ziyaartay oo wuu u qasday wey. Qultu waxaan idhi buu yidhi Abudar Alkhafaari, uma ayunkeebaa ku xigay? Qaala wuxuu yidhi nabigu almasjid alaqsaa, masjidkii fogaa waa masjidu Qudus, kaasaa ku xigay wey. Qultu waxaan idhi kam baynahumaa, intee baa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi nabigu 40 caaman, 40 sanaa udhexaysay wey, 40 sano ayaa udhexaysay. Dhismahaas waa dhismo ka horreeyey baa laleeyahay 40-ka sano markii la sheegayo, yacni Kacbada markuu Nebi Ibraahim dhisay, Baytul Aqsana Nebi Sulaymaan baa dhisaye, labadoodaa dhismo maaha waxa la sheegayo, waa dhismo ka horreeye wey. Waxaa 40-ka sano udhexaysay wey, maxaa waa looga horreeyey ayaga dhismaha wey. Uma alardu, ardadii, laka masjidun, masaajid bay kuu tahay, fa xaysumaa adrakadka salaatu, meel alla meeshay salaada kugu qabato, fasalli, ku tuko wey. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alay wasalama qaal laa tushaddu arixaalu, rar lama xidho oo lama adkeeyo ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid mooyaane. Masjidii haadaa, masaajidkaygan waa masjid almadiina, wa Masjid Alxaraam waa masjidka Kacbada, iyo wa Masjid Alaqsa. Saddexdaa masaajid unbaa loo raran karaa wa. Macnaha yacni xadiidku waxa weeye fadaa'isha masaajidda ayaanu ku jirnaa, saddexdan masaajidna ay ka fadli badan yihiin masaajidda intooda kale ama ardada buqcooyinkeeda inteeda kale. Macnuhu waxa weeye masaajid in laga tago oo masaajid kale loo rarto lidalabilfadiilati, fadiilo iyadoo la raadinayo inaad masaajid kale u qasado ama aad u safarto lama ogolo ilaa ilaa halaathati masaajid, saddexdan masaajid mooyaane. Saddexdan masaajid, Masjidu Xaraam iyo Masjidu Nabowi iyo Masjid Alaqsa, waa saddex masjid oo fadli badan. Salaada lagu tukanayo way ka fadli badan tahay masaajidda kale salaada lagu tukanayo. Masjidulxaraam salaad lagu tukaday waxay la mid tahay 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday. Masjidka Nabiga salaadii lagu tukadana 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay salaadaha kale masaajidda kale lagu tukaday. Masjidu Qudusna waa 500 yuu ka fadli badan yahay asaguna. Saddexdaa masjid marka saasay u fadli badan yihiin. Waxaa loo qasdi karaa un intii masaajidkan laga tago adoo fadiilo raadinayo inaad masaajidkaas kala aado lidalabi alfadiila, fadiilo darteeda ma jirto ilaa saddexdaa masaajid mooyaane. Laakiin saddexda masjid intaad masaajiddan kale ka tagta waa aadi karta ayaga, maxaa fadiilo dheeraada ha ku sugan ayaga on laga helayni kuwa kale. Macnaha xadiidku sidaa wey. Ma aha xadiidka macnihiisu sida ay qolo ku fasirteen oo yidhaahdeen wax safar la yidhaahda maba bannaano ilaa saddexdaa masaajid mooyaane. Taa khalad bay noqonaysaa wey. Laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida yaa waxaa loo deliishanayaa qofkii yacni meel aadayey oo khayr ama doonayey ama meel u socday oo dhanba xadiidkan in lagu anfiyo, taa waa khalad. Maba jirto wax safar la yidhaahdo oo loo xirxiran karo ilaa saddexdaa masaajid mooyaane haddii la yidhaahdo, taa haddee macno yacni soconayo laa'iqaba ma aho, dee wax dhaqaaqaba ma jiro ilaa saddexda masaajid baa la aadi karaa buu macnihi noqonaya. Taana hadde wax ku qowlayba ma jiro. Macno labaad baa jira oo qoryo ay luuqluuqanayaan ay leeyihiin safar diini ah, laa tushadu rixaalu, safar diini ahoo cibaado ahoo la aadi karaa ma jiro ilaa saddexdaa masaajid mooye. Safaru cibaado wuu fara badan yahay. Safaru cibaado, safaru xajku waa safaru cibaado, cumrada waa sidoo kale, dalabulcilmi waa safaru cibaado, dayn lagugu lahaa haddii aad gudayso u safarto waa safaru cibaado, safaru ziyaaro, ziyaarada waa safar oo yacni cibaado ah wey, ya oo yacni qubuurul ambiyaa lasoo ziyaarto ama waalidka qabrigiisa lasoo ziyaarto ama qabru sulaxa lasoo ziyaarto, dadka sulaxada heewan wanaagsan qubuurtooda lasoo ziyaarto, waa cibaado safarkaas. Waalidkaayoo nool xataa inaad soo ziyaarato ama ustaadkaagii iyo macallimkaagii oo nool, sheekhaagii oo nool inaad soo ziyaarato waa safar cibaadaa.
Marka haddii la yidhaahdo safar cibaado ahoo loo safri karaaba ma jiro ilaa saddexdaa masaajid ma oge, waa macnaha khaladoon soconayn wey, wax ku qowlayno ma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagaa looga dayanayaa ziyaaratulqubuur inuu u safray, yacni safaru xaj inuu u safray, yani dalabulcilmi inuu dadka ku booriyo loo baxa uu yidhi, wahaakada wahaakada. Ya macnaha hadda u badan oy kula soo ordaan oy la soo aadaana waxa weeye waa ziyaarat alqubuur, qabriga markii la ziyaaranayo. Qabriga ziyaaradiisu safaraha diinigu horta ka mid yahay, waa sunno in qubuurta sulaxada iyo ambiyada iyo waalidkiiyo lasoo ziyaarto, waa sunno diinteenna. Marka waa safar diini ah oo matluub ahoo la doonayo, sawaabna laga helay, looma deliishan kara marka xadiidkan. Haddii ziyaaro lagu diido wax alla wixii safar ahoo kaleetana wuu mancinaya. Taana haddii wax soco macno soconaya maaha, wax ku qowlayna maba jira wey, waa macno khalada wey. Waxaa kaloo macno kale oo meesha ku jiro, laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida. Meeshaan mustasna iyo mustasnaa minhu baa ku jiro, mustasna iyo mustasnaa minhu marka xagga carabiga loo fiiriyo, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid baa lasoo isnooday. Mustasnahan waxaa laleeyahay ilaa ilaa halaathati masaajida laleeyahay. Mustasnahan ma munqadic baa mise waa munfasil? Ya waad ogtihiin kalaamka carbeed markii la joogo xagga carabiga loo leexdo, istisnaha yani waxaa leeyahay ma mutasil baa mise waa munqadic markii la yidhaahdo, kee ku fiican yahay mustasnuhu? Mustasnuhu markuu mutasilka yahay de macnaha mutasilkuu ku fasaaxa badan yahay wey. Oo markuu mutasilka noqonayo waa goormu? Mustasnaha iyo mustasnaa minhugu markay isku jinsiga yihiin wey. Jaa alqawmu ilaa zaydan haddaad tidhaahdo, ama qaama alqawmu ilaa camran haddii aad tidhaahdo, dee mustasnihi mustasnaa minhu waa isku jinsi, waa isku jinsi. Fasaaxada kalaamku saasay ku jirtaa. Masaajid buu markaa nabigu ka hadlayo fadiilatu mustasnaa minhuga, mustasnaa minhuga hadda qarsooni aan la soo sheegin, yacni oo riwaayaadka qaarna waaba lagu wariyaaye, masaajid baa meeshaa ku jirto. Ya tafdiilulmasaajid baa lagu jiraayo, masaajid lagama safri karo ilaa saddexdaa masaajid mooyaane. Wuxuu munqadic noqonayaa masaajid, yani lama dhihi karo oo musnihi munqadic buu noqoni. Qabri looma safri karo ilaa saddexdaa masaajid moogi. Macno isqabanaya miya? Wax macnoo isku hagaagi kara ma wax hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam laayiq oo ma aha, waa fasaaxa daro waxaas. Ya qabri looma safri karo ilaa saddexdaa masaajid ma ogi. Oo hadda qabrigii saddexda masaajid waad ka soo isnootay, saddexda masaajid baa loo safri karaa, qabri looma safri karo. Saddexda masaajid iyo qabri maxaa isaga dana? Wax isku dana ma. Wuxuu nabigu dhihi karaa un asagoo masaajidba soo isnoonin qubuurta looma safri karo, ama waa loo safri karaa. Taas maa macno laayiqa wey, ama waa la amrayaa ama waa la nahyinaya. Wuuna amray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ziyaarta qubuurta waa loo safri karaa. Marka dhinac kastaba markii laga eego wax macno ahoo laa'iq ahoo socon karaa ma aha macnahaas. Waay qolada u deliishanaysa wey. Haye, waana qolo aan qowlkooda yacni ama khilaafkooda wax yacni muctadahoo la toodaya aan ahayn, wax la tiriyaba maaha ya markii la joogo halkaan haakada. Laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid. Masaajid intii laga safro mid kale looma safri karo ilaa saddexda masjid mooyaane. Masjidii haadaa buu yihi nabigu, masjidkaygan oo Madiina, wa Masjid al-Xaraam iyo wa Masjid al-Aqsa. Rawaahu alkhamsa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal alay wasalam qaal: maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna. Maa bayna beytii gurigayga iyo wa mimbarii mimbarkayga intii udhaxaysa rawdatun beer baa ku taallo min riyaadi aljanna, beeraha janna ka mida. Haddee nabiga mimbarkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisa oo yacni xujru Caaisha ah, wa fii riwaayatin qabrii baaba ku soo aroortay, waa isla meeshii uun qolka Caaisha unbaa lagu duugay nabiga uu ku aasan yahay. Intaa u dhaxayso rawdaa ku taallo, waa meeshan hadda rawdada la yidhahday masaajidka ku dhex taallo wey. Laakiin waa yacni min riyaadiljannati ay ka mid tahay, waa beer beeraha janna ka mid ah. Jannaadaa waa laga keenay, ama hadhow yacni waxay noqon doontaa ama biictibaari qofkii maaye-uul weeyaho qofkii ku cibaadaysta ama laazimo yacni jannay u soo noqonaysaa. Dhowr macno waa lagu fasiraaye, mid kastaba ha noqotee waa rawdun min riyaadi aljanna. Wa mimbarii mimbarkayguna calaa xawdii xawlkayga korkiisu ahaaday, hadhow qiyaamaha buu ahaan doonaa ya ama hadduuba yahayba xawdka korkiisa ayuu ku dhisan yahay. Rawaahu alkhamsatu ila Aba Daawuud. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal alay wasalam qaal: Salaatun fii masjidii, salaad lagu tukaday masaajidkaygan haadaa oo kana afdalu way ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadoo fii maa siwaahu masaajida kale lagu tukaday, ila almasjid alxaraam, masaajidka yani Maka mooyaane. Masaajidka nabiga haddaad salaad ku tukato, salaataa waxay u dhikantaa 1000 salaadood oo masaajida kale lagu tukaday, ilaa masjid xaraamka mooyaane. Masjid xaraamka asagu wuu sii fadli badan yahay oo halkay salaadood ku tukata waa 100,000 oo salaadood oo masaajida kale aad ku tukatay. Wazaada fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey nabigu, fa innii aakhiru lambiyaa'i baan ahay, anigu ambiyadan u dambeeyo laygu khatimay, wa ina masjidii masaajidkayguna aakhiru lmasaajid, masaajidda ambiyadu ay dhiseen kii ugu dambeeye weyde, aakhiru lmasaajid wey, masaajidda kii ugu dambeeye wey, cimaaran fi dunya. Marxaban. Marka xadiidkan hadda aan sheegaynay, qolyaa markay la ordayaano, markii yani acmaasha xajka iyo markii la guto cumrada iyo la cumraysto ama xajka la guto, waxaa sunno ah diinteenna yacni ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalama, in ziyaarta nabiga lasoo ziyaarto waay, waa sunno. Mar alla markaad yacni camalkaas aad gudato oo cumrada ama xajka ah, ziyaaraduna waa sunno inaad la imaato. Waxaad arkaysaa kuwo leh markii aad meesha aadayaan dadkii bay la hadlayaan, qabriga ha u qasdine, masaajidka u qasad, masaajidka u qasad. Oo qabriga haddaan u qasdo maxaa ii diiday? Waa iyaab ya. Masjidkanse fadliga lagu sheegay oo salaadiisu laleeyahay 1000 salaadood bay u dhigantaa, muxuu ku fadli batay? Waa wax yaab badan ya. Madiine waa la yaqaanaayoo nabigu intuuna u hijroonin Yasribaa la ohan jirayoo meel cudur iyo webe uu fadhiyo u ahaa oo kaneeco badan. Qofkii saa uu istaagaba qandhaa kala goyn jirtay oo qandhagaltay wax la yidhaha qaban jirtay, markaasuu dhulka geli jiray. Asxaabtu markay u hijroodeen way wada sakaraadeen oo waa kiisaan ugaa noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu Ilaahay u baryayey, allaahuma xabib ilayna almadiina ka xubbinaa Makka, saad Maka noo jeclaysiisa Ilaahu Madiina noo jeclaysiisa, Ilaahu Madiina noo barakee, saaceeda iyo mudkeedaba Ilaahu noo barakee. Suu nabigu Ilaahay ugu baryayey yaa waxay noqotay ardada Ilaahay meesha ugu khayr badnayd bacda alxaram, xaramka oo Makaad meesha ku xigtay noqotay. Xaram baana Ilaahay ka dhigay oo Nebi Maxamed baa xaram ka dhigay, bayna cayrin wa Thawr, labada buur oo udhaxayso, inta udhaxaysaba waa xaram buy, oo aan geedkeeda la goynayne, ugaarteeda la dilaynine, meeshaa barakaysan baa Ilaahay ka dhigay. Qandhadeedii iyo jiradeedii iyo waxeedii oo dhanna Ilaahay wuu raray. Marka buqcada tan barakaysan oo barakowday yaan u qasdayaa axadkii ay ku barakowday oo meesha ku duuganay, anigu danka malhi ma aadayo. Ya waa macno faasida waay, waa macno faasid. Marxaban. Meeshaan waxay ku barakowday, barako ku yeelatay Nabi Maxamed unbay ku barakowday calayhi salaatu wasalaam. Marka asagaad u qasdaysaa, waad soo ziyaaranaysaa, ziyaaradiisu waa sunna, waad ziyaaranaysaa, masjidkana markaasaad ku tukanaysaa. Ziyaarada nabigaad laakiin u soo qasdaysaa, ziyaarada nabiga yaad u qasdaysaa, waxa aad u qasdaysa waa ziyaarada nabiga. Masjidka Kacbada hadda fiiri, Kacbada waxa loo qasdayo oo la xajin loo soo xajinayo ama loo soo cumraysanayo oo loo soo qasdayo waa Kacbada. Masaajidka ay ku dhex taalla Kacbadu oo fadliga badanna, markaad Kacbadaa usoo qasado unbaa haddaad ku tukata laba ragcadood baad 100,000 oo ajir ka heli. Masaajidkan Kacbada ku yaalla ha loo soo qasda lama dhihin, waa Kacbada waxa loo qasday. Fiiri, waa Kacbada nafteeda waxa loo qasday, ayada un weeye waxaa loo Ilaahay nagu amray ee yacni in la dawaafo na lagu amray. Mar alla markaad timaado masjidkii bay ku dhex taallaa, soo maha? Waxaad helaysaa fadiilo in alle intii aad joogtay salaaddii aad ku tukatay 100,000 oo salaadood inaad ka hesho salaaddii la arkaba. Tanna waa sidaas oo kale oo ziyaarada nabiga aad u qasdaysaa sala allahu calayhi wasalama. Mar alla masaajidku ku dhex duugan yahay nabiga, markaad ziyaartii u gasho masaajidkii ee nabiga aad ziyaarato, laba ragcadood haddaad meesha ku tukatana 1000 ajrin baad ka heli. Macnihi waa sidaas, macnihi waa sidaas. Ee dadka fahmigoodu hallaabay ee fahmigu ka dhumay yaa waxay leeyihiin waxa yani nabiga wax dan oo kale na male masaajidkaan anagu ujeedna. Ya maasha Allah. Rawaahu sheekhaan baa wariyey watirmidi iyo ibnu Maaja. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Ibnu Maajah, wa salaatun fi lmasjid alxaraam, masjidu xaraamka salaadii lagu tukada afdalo way ka fadli badan tahay min 100,000 salaatin, 100,000 oo salaadood oo fii ma siwaahu.
Masaajida kale lagu tukaday 100,000 oo salaadood masaajida kale lagu tukaday ayay ka fadli badan tahay salaadii masjidu xaraamka lagu tukaday, waa masjidka Maka wey, Kacbada ku yaal. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabiyi sal alay waslam qaala wuxuu yihi nabigu ina Sulaymaan binu Daawuud calayhim asalaam, nabadgelyo dushooda Allaha yeele, lamaa banaa beyt almaqdis, Baytu Maqdis markuu dhisay, sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay caza wajale, khilaalan halaathatan, saddex khisloo Ilaahay weydiistay. Xukman buu weydiistay yusaadifu xukmahu, xugun iyo qadiyo waafaqayso midii Ilaahay uu raalliga ka ahayo, yani uu xukmiyey weye, yuu Ilaahay warsaday wey. Xugun alle xukunkuu ridaba yani Nabi Sulaymaan inay xukunkii Ilaahay waafaqdo oo marna uusan ku gafin xukunkuu Ilaahay warsaday, Ilahayna waa ka aqbalay. Fa uutiyahu waa la siiyey, wa mulkan mulki baa Ilaahay yani yuu weydiistay laa yanbagii liaxadin, axadna aan munaasab u ahayno min bacdi asaga ka dambeeyey. Fa uutiyahu Allah, Ilaahay baa siiyey. Fa uutiyahu waa la siiyey wey. Ya rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab wey. Waa la siiyey dee. Koonkan oo dhan baa loo sakhiray oo jinka iyo insiga iyo dabaylaha iyo wax la arkaa u khidmayn jirayo waa loo sahlay wey. Wasa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay tacaala korahaye, xiina faraqa min binaa'ihi, masaajidka dhismihiisa markuu ka faaruqay, waa masjidu Qudus weeye, anlaa ya'tiyahu inuusan imaanin axadun axad, axadkoo laa yanhazuhu aan ka caynin ila salaatu, salaad ma ogiya, fiihi masaajidka uu ku tukado wax kalooma soo kicin. Laa yanhazuhu uusan soo kicinin oo aan u soo kacaynin ila salaatu fiihi, masaajidka inuu ku tukado unbuu usoo kacay. Axadkaas ma yimaado masaajidka ayahay an yukhrijahu inuu Ilaahay ka bixiyo min khadii'atihi gafkiisa ka yowmi waladati ummuhu. Saasuu su-aashay wey. Axad alla axadkii soo kaco asagoon wax kale u jeedin inuu masaajidka kusoo tukado moogay masjidu Qusuda, wuxuu Ilaahay weydiistay qofkaas inuu Ilaahay ka dhiga dembigiisii maalinkay hooyadii dhashay oo kale inuu kala mid dhigo. Waana laga aqbalay wey. Ninkii masaajidkaa taga ee isagoo niyo fiican kusoo tukado, saa unbaa dunuubtiisa loo dhaafay, loo dahiraya. Laba shay asagaa Ilaahay weydiistay oo asagay faa'iide u tahayo, xukumkiisu inuu xukumka Ilaahay waafaqo. Tan labaadna waxaa weye waa mulki aan ruux kale oo yacni waaye aan owlo u ahayn oo munaasab u ahayn inuu Ilaahay siiyo asaga khaas ku ah. Tan saddexaadna waa mid ummadoo dhan uu Ilaahay u weydiiyo, nin alle ninkii masaajidkaa yimaado oo salaada u soo aado in dembigiisii ka yowmi waladati ummuhu, maalinkii hooyadii dhashay uu kala mid noqdo oo Ilahay uu ka dhigo. Saddexaasuu weydiistay, Ilahayna wuu ka aqbal. Rawaahu Nisaa'i baa xadiidkaa wariyey. Can Maymuunata waxaa laga wariyey mawlaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa xoreeyey, annaha iyadu qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, aftinaa, noo fidiyo Bayt almaqdis, aye Baytulmaqdis beytkan la yidhahdo bal noo fidiyo oo macnihiisu yani siduu yahay iyo fadaaishiisa nooga sheeke. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: utuuhu, taga, fasalluu fiihi, ku tukada. Waa ajir badan yahay oo salaadii lagu tukado yani 500 oo yani salaadood bay u dhigantahay. Midda kale ducadaa Nabi Sulaymaan baa ku sugan, nin alla ninkii galo oo salaadu aado Ilaahay baa u dembi dhaafaye, aada uu kusoo tukada. Fain lam ta'tuuhu, haddiina tegin oo uu tusalluu fiihina ku tukanin, fabcasuu u dira bizaytin, saliid u dira, yani gaas u dira wey, yusraju fii qanaadiilihi, faynuusihiisa lagu horiyo. Haddaad gaari weydaan si aad ajir u heshaan, yani gaas iyo shidaal oo lagu shido faynuusihiisa lagu horiyo u dira, markaasaad ajir helaysaan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Maaja. Masjidu Quba, masjidka la yidhaha Masjidu Quba wey ee Madiine dhinaceeda ku yaallay wey. Aya mawduucun baynahu wa bayna almadiinati milaani min aljanuub, 2 mayl buu u jiraa Madiino, ay dhinaca januub buu kaga yaallaa wey. Magaaladii baa hadda gaartay, yani Madiina way weynaatay. Masjidu Quba. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yaatii masjida Quba, masjida Masjid Quba la yidhahduu nabigu tegi jiray kula sabtin, sabtidii la arkabo, maashiyan asagoo lugaynaya wa raakiban asagoo gaadiid saaran, labadu wuu aadi jiray. Wa kaana Ibnu Cumara yafcaluhu, Cabdullahi bni Cumarna wuu samayn jiray. Meel barakaysan in lasoo ziyaaranayo weliba wakti mucayana loo yeelayo yuu xadiidku daliil u yahay wey. Ya shay cibaadaha inaad jidaysan karto weliba wakti mucayana aada u yeelayso. Hadda markii ziyaartoo kale la samaynayo ama yacni shay khayr ah, yaa waxaa lagu su'aalayaa: maxaad halka waktigaa oo la fiirsanaysaa? Markaad doontaba maa samaysa? Markaan doono samayn maaye, hal wakti aan ka dhiganaya. Ficilka nabiga uu daliila sala allahu calayhi wasalam, sabti la arko unbuu tegi jiray Masjidu Quba, maalinka sabtida unbuu aadi jiray. Muxuu nabiga yoonka sabtida keliya ugu doortay? Isniin iyo khamiis muxuu aadi waayey iyo axad? Ya Waayo inay bannaan tahay shayga khayrkaa markaad samaynayso hal waqti oo mucayanaad ka dhigan karta, hal bil aad ka dhigan kartaa, hal ayaanaad ka dhigan kartaa, wax kuu diidayana male. Ay rawaahu sheekhaan baa wariyey wanisaa-i. Can Usayd bin yani can Usayd waxaa laga wariyey binu Duhayr radia allahu canhu can nabiy sal alla alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu asalaatu salaad fii masjidi Qubaa'in, masjidi Quba lagu tukaday, ka cumratin buu la mid yahay, adigoo cumraystay yuu la mid yahay masjid Quba haddaad kusoo tukatay, yani waa fadli badan yahay. Masaajidkii ugu horreeyey ee nabigu yani bacda risaala uu xaadiray oo bixuduurkiisa lagu dhisay buu ahaa masjidu Quba. Waqad usisa cala taqwa, taqwada Ilaahay baa lagu aasaasay ka masjidi nabiyi oo kale sala allahu calayhi wasalam, sida noogu imaan doonto fii fadli alxaramayn. Waa masjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin. Aayaddaa markay soo degtay ehlu Quba uu nabigu su-aalo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idinku ammaanay dahaarada inaad jeceshihiine oo dahaaro qaadataan oo isdahirtaane, seed u dahaaro qaadataan? Waxay yidhahdeen markaan yacni jooha aadno oo musqusha aanu gelayno dhagax iyo waxaasaan isticmaalnaa marka hore, markaan iska angejinno kadib baanu biyo isticmaalnaa. Ilahay baa ku ammaanay dahaarada. Ay rawaahu Tirmidi baa wariyey wanisaa'i. Dihaabu nisaa'i, haweenku inay aadaan ila lmasaajidi, masaajidda inay u kici karaan ay kusoo tukanayaan. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa nabigu yusalli subxa, salaada subax buu bikhalasin mugdi ku tukanayay nabigu. Markay iftiinkeeda hore la gartabo salaadu ay dhalatabo horay buu ka gelayay. Fayansarifna nisaau, fayansarifna waxaa gadoomayay nisaa'u lmu'miniin, mu'miniinta haweenkoodii, laa yucrafna ayagoon la garanaynin min alkhalasi, min ajli khalas. Nabigu markuu salaada ka salaama naqsado, dee salaada way iftiinto banaanka markii la istaaga way caddahay, laakiin masaajidka gudihiisa markii lagu jiro waxaa nal iyo faynuuso iyo waxba ma lahayne, dee mugdi buu iska ahaaye. Qaybtaa dambayna dumarku ku tukanayaane ayagoon ma aada loo garanaynin qofka uun madow mudituushiisa ma waxba aadan ka garanaynin bay markaa gadoomayan. Markii la salaamo naqsadabo iridaa dambay ka baxayaan ayagoo mutalaficaad ahoo weliba dharkoodii ku duuduuban wey, ya dharkoodii ku dadan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalama qaal idaa sta'danat nisaa'ukum, haweenkiinu hadday idinka idan dalbaan bileyli habeenkii ila lmasjidi masaajidka, habeenkii inay masaajidka kusoo tukato hadday idan weydiiso, faadinuu lahuna, u idma buu yidhi nabigu, ha u diidina, u idma, kusoo tukada dhaha. Hadday haweenkii masaajidka u dhow yihiin fitnana ayna jirin oo yacni fitna laga aamin yahay, kusoo tukadaa la leeyahay masaajidka. Axaadiista soo socotaa laakiin noo tilmaamaysa ayaga naftooda waxa laga doonayo markay masaajidka aadayaan, haweenka waxa laga doonayo axaadiistan dambaa caddaynaysa. Rawaahuma sheekhaan baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar can nabiy sal alay wasalam qaal laa tamnacuu, ha u diidina imaa allaahi, ilaahay addoomihiisa, masaajidallaahi ha u diidina. Haweenka yacni waa addoomihii Ilaahay, masaajidda inay aadaan ha u diidina. Rawaahu sheekhaan baa wariyey Abu Daawuud. Wazaada walaakin liyakrujna, ha baxeen, wahunna talifaat. Ya waa kan hadda sidii laga doonaya haweenka yaa u bilaabanaysa shuruuddeedii wey. Walaakin liyakrujna, ha baxeen haweenku markay masaajidka aadayaan, wahunna talifaat, ayagoo yacni dhar qurqurux badan aan qabin, catar iyo wax udgoona aan isku soo shubin, ya hayru mutabarijaad waaye talifaadku, ayagoon mutabarij ahayn oo ziinadoodii aan banaanka soo dhigin masaajidka ha aadeen, dhar un iska xoogaa ayagoo iska qabo oo yacni iska caadi ah, wax udgoon iyo waxaana aan soo isticmaalin oo isi soo bukuurin bay masaajidka soo aadayaan. Ay amaa hadday isi soo bukuuriyaanoo catar intay dhowr dhala isku soo jebiyaan, dharka ugu qurux badnaana soo qaataan, waa hadday markaa masaajidka soo aadaan markay dhinacaa kore kaa maraanba ay wadnaha ku isaajinayaan, ya taas lama ogolo, waa dembi, taas lama ogolo. Naagtu sideedaba hadday catar iyo waxaa isku shubtay gurigeeda inay ka baxda lama ogolo. Hadday intay iscatiraysa masaajidkaa u baxdo ee banaankaasi u baxdo waa khatarteeda. Ya waaya. Rawaahuma sheekhaan. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu yihi nabigu idanuu annisaa, haweenka u idma bileyli habeenkii ila almasaajid. Faqaala wuxuu yidhi ibnun wiil oo lahu libni Cumar, Cabdullahi bni Cumar uu dhalay, yuqaalu lahu layidhaha Waaqid, idan yattakhidnahu dakhalan, idan haddaan haweenka u idanno masaajidda habeenkii oo habeenkii aan fasaxno, yattakhidnahu waxay ka dhiganayaan dakhalan, fasaad bay ka dhiganayaan, meesha fasaad baa ka imaanaysa buu yidhi. Aabihiisa Cabdullahi bni Cumar uu la hadlaya. Qaala wuxuu yidhi raawigii ka warinaya Cabdullahi bni Cumar xadiidka, fadaraba fii sadrihi, laabta ayuu dharbaaxa kaga dhuftay. Cabdullaahi bni Cumar wiilkiisiibuu dharbaaxa halkaa xabadkaa kaga dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi aquulu waxaan ku leehay qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaas sidaa yidhi baan ku leehay, wa taquulu laa baad leedahay adigu.
Ma hadalka nabigaad ka hor imaanaysaa? Ay, ha u noqonin bir waxaas mar dambe intuu halka dharbaaxa kaga ruftay wey. Mar haddii naska lagu sheego waa inaad raacdo wey. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisho: low adraka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay hadduu soo gaari lahaa, maa axdasa nisaau, haweenku waxa ay soo darisiiyeen oy la imaadeen, lamanacahuna almasjida, masaajidku ka reebi lahaa, kamaa munica, sida loogu diiday, nisaau bani Israa'iil, reer Bani Israiil haweenkoodii sidii masaajida looga reebay wey. Waxa ay la yimaadeen oy sameeyeen waa zamankii Caaisha radia allahu canha ee asxaabtii ajillada ahaa zamankii ay joogeen, dadka markaa kaleeto asxaabta kusoo xigeen ay taabiciintii ahaayeen oo cajabta lahaa. Iyo waxay leedahay Caaisho, haweenkii taabiciaadka ah waqtiga ay joogeen oo asxaabtiiba ay soo gaareen, ya waxay leedahay haweenku waxa ay samaynayeen hadduu nabigu maanta soo gaari lahaa wuu ka reebi lahaa masaajidda. Haddee xoogaa ziine iyo tabaruj bay samaynayaan iyo wax udgoon iyo waxbay isku shubayaan. Maxaad umalaynaysaa hadda zamankeennan maanta aan joogno xaggay marayaan marka haweenkii wey? Ya xaalkooda Ilahay baa og wey. Marxaban. Qultu waxaan idhi, way tihi, licamrata waxaan u idhi: awa municna oo nisaau bani Israa'iil miyaa loo diiday masaajida? Qaalad waxay tihi Caaisha: nacam. Rawaahu halaas. Can Zaynaba waxaa laga wariyey, imra'atu Cabdillaahi ahayd radia allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud xaaskiisii ahayd. Qaalad waxay tidhi: qaala lanaa rasuululahi, wuxuu noo yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa shahidad ixdaakunna, midiin hadday xaadirayso, almasjida, masaajidka, falaa tamassa dhiiban, wax udgoon yeysay soo marin. Mar hadday masaajidka aadayso wax udgoon yeynay soo isticmaalin. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: ayumaa imra'atin, naagtii koohoo asaabad asiibto bakuuran, bakuur asiibto, oo bakuur ba isi soo marisay ama way soo qaaqsatay oo way isi soo qaaqisay, falaa tashhad macanaa, yaysanna soo xaadirinoo alcishaa alaakhira, salaada cishaha yaysan nala soo tukani wey. Ya naagtii isdhiibayso wax udgoon isku shubto yayna cishaha soo tukani. Cishaha de waa amin dambe oo mugdi oo waa habeenkii dambe moogtahay. Salaada markii uu laga baxa ama loo soo socdo waa wakti iska habeen oo waxay la kulmaysa Ilahayba, waa inay isa soo catirayso, waatan waa udgeysa. Waayahay, yayna soo bixin. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: salaatulmar'ati, naagta salaadeeda, fii beytiha, gurigeeda ay ku tukato, yaa afdalu, fadli badan, min salaatihaa, salaadeedii, fii xujratiha, qowladeeda ay ku tukatay. Fii xujratiha. Marxaban. Xujradan yacni waxaa looga jeedaa saxnulbeyt, waa guriga barxad, yacni meeshan, yani guriga barxaddiisa ah ama barsada guriga ka horeyso barandadiisa ah, kaasaa la yidhahdaa xujra. Marka barandadaa hore ee banaanka ah inay ku tukato iyo inay qolka jiifka hoose gasho, maxaa u fadli badan? Qolka hoosaa fadli badan inay ku tukato. Waa liziyaadati satri, asurkeedaa sii badanoo qolkaa hoose hadday ku jirto wax arkaayo ma jira dee. Laakiin barxaddan qof baaba laga yaabo intuu ilinta ka soo galaba inay ugu yimaado. Ya wa salaatuhaa, salaadeedii, fii mikhdacihaa ama mikhdacihaa ay ku tukatay, ya jikoonigeeda, jikooniga mikhdac, meesha gaarka ahee alaabta lagu kaydsada uu leeyahay, yacni meeshaas iyada ahe gaarka ah inay ku tukato salaadeeda iyo halkaa kula dhuumato ay la gasho, yaa afdalu u fadli badanoo min salaatiha fii beytiha, guriga banaankiisa inay isaga tukato. Gurigeeda banaankiisi baa lagu haystaa, inay qowlada hoose sii goysaa la amrayaa, bixbixitaankeeda maxaad umalinaysaa? Marka haweenku masaajida way aadi karaan, laakiin maxaa u fadli badan? Guryahooda u fadli badan, guryaha inay ku tukadaan. Markay masaajidka soo aadayaanna waa inay ilaaliyaan wey shuruudda wey, wixii xaaraam ka dhigaya waa inay iska ilaaliyaan. Wa fii riwaayatin: laa tamnacuu nisaa'akum, haweenkiina ha u diidina, ha ka mancinina almasaajida, wa buyuutahunna, guryahooda laakiin khayrun lahuna u khayr badan. Masaajida loo diidi maayo, laakiin guryaha uga khayr badan. Rawaahuma Abu Daawuud baa wari. Alfaslu haani, fasalkii labaad, fii aadaabi lmasaajidi, masaajidda aadaabteedii baa halka laga gelay. Qaala Allahu tacaala: wacahidnaa, waan amarnay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxaanu amarnay baa Ilaahay leeya nu waxyoonay, an dahiraa, dahira beyti, beytkayga, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya, waalcaakifiina, kuwa ku yani ku nagaanaya ku ictikaafaya, warukaci sujuud, kuwa ku tukanaya musaliinta aw u dahira uu masaajidka una beytka u nadaafiya, waa Kacbada wey, Masjid Xaraamka wey, hagaajiya oo dahira la yidhi masaajida. Marka waa la dahiraya wey oo waa la nadiifinaya. Can Abi Xumayd waxaa laga wariyey, ow Abi Usayd ninka la yidhaahdo, kunyadiisaa la isku khilaafay, radia allahu canhuma, can nabiy sal alay waslam qaal: idaa dakhala axadukum almasjida, axad adinka idinka mida masaajidka hadduu soo galo, falyusallim, ha salaamo, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ha salaamo. Ay, assalaamu calayka ya rasuula Allah, saasuu odhanaya markaa masaajidka soo gelayso, assalaamu calayka ya rasuula Allah.
Uma liyaqul, ha yidhaahdo: "Allaahuma iftax lii abwaaba raxmatika", Ilaahuw naxariistaada albaabaheeda ii fur. Fa idaa kharaja, markii uu soo baxayana, falyaqul, ha yidhaahdo: "Allaahuma inii as'aluka min fadlik", Ilaahu fadligaaga waasacaan ku su'aalinaya. Banaankaad u baxaysaa soo maha? Ilaahu fadligaagaan ku su'aalinaya iyo risqigaaga khayrka badan, saas ha yidhahdo. Marka rawaahu Muslim Abu Daawuud wanisaa. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, yani saxiixiisa uu ku warinayo, Abu Daawuud iyo Nisaa-ina ay la wariyeen, waxaad arkaysaa mar alle markaad masaajidka nabiga soo, markaad masaajidka gelayso, masjid mar alle markaad masaajid gelayso un meel kastaba ha ku yaalle, inaad nabiga salaamta inay sunno tahay ood leedahay "Assalaamu calayka ya rasuula Allah". Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa dadka fiifiican wayba ku qoraan masaajidda albaabkooda lagu qoraa "Assalaamu calayka ya rasuula Allah". Ya haddana dad waxaaba yimid ka xogayo "Assalaamu calayka ya rasuul Allah", yay masaajidii ka xogayaanba albaabahooda. Waa waxyaaba oo "Assalaamu calayka ya rasuul Allah" maxay beenaysa? Maxay ku xusuusinaysaa un salaamtii lagaa rabay markaa masaajidka soo gelayso sunnada ahayd inaad tidhaahdo. Talow ma xadiidkay ka hor imaadsan yihiin? Waa kan xadiidku saasuu leeyahay, ya hala salaamo raaye nabiga calayhi salaatu wasalaam, hala salaamo. Ay can Faatimata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galo, sallaa calaa Muxammadin wa sallama. Nabiga asagaa isku sallin jiray oo isi salaami jiray markuu masaajidka soo galay. Ya Nabi Maxamed buu ku salaami jiray oo ku sallin jiray.
Abwaaba raxmatika markaasuu odhan jiray. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: "Rabbi ikfir lii dunuubii", Ilaahu dunuubtaydii ii dhaaf, "waftax lii", Ilaahu ii furo, "abwaaba raxmatika". Waidaa kharaja, markuu masaajid ka sii baxayana, sallaa calaa Muxamedin, Nebi Maxamed buu ku salinayay, wasallama, wuu salaamayey. Wa qaala, markaasu wuxuu odhanayey: "Rabbi ikfir lii dunuubii", Ilaahu dunuubtayda ii dhaaf, "waftax lii abwaaba fadlik", fadligaaga albaabihiisana Ilaahu ii fur abwaabtiisa. Rawahu Tirmidi. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galay, qaala, wuxuu odhan jiray: "Acuudu billahi alcadiim", acuudu waxaan magan gelayaa, billahi ilahi alliha alcadiimi weynaa, wa biwajhi alkariim ayaan magan gelayaa, wa suldaanihi alqadiim, yani waaya saldanadiisii iyo maamulkiisii horreeyey, min ashaydaani arajiim, shaydaankii naxariista Ilaahay laga dheereeyey yaan ka magan gelaya. Fa idaa qaala dalika, hadduu yidhaahdo, qaala shaydaanu, wuxuu leeyahay: "Xufida minii saa'ira alyawm", xufida minii, waa layga kaa ilaaliyey, saa'ira alyawmi, maalinka inta soo haray, shartaydii waad ka nabad gashay. Acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani arajiim haddaad tidhaahdo, bas weeye, shaydaankii waa shartiisa Ilahay waa kaa xifdiyey, ku dhibi maayo. Rawahu Abu Daawuud. Wa kaana ibnu Cumar, wuxuu Cabdullahi bnu Cumar, yadkhulu lmasjida, masaajidkuu gelin jiray, birijlihi lyumna, lugta midige, wa yakhruju, wuu soo bixin jiray, birijlihi lyusra, lugta bidixana waa hormarin jiray. Rawahu Lbukhaari. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: idaa dakhala axadukum, axadkiin hadduu gala, almasjida, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, qabla an yejlisa, intuuna fariisanay, waa taxiyatu masjidkii wey. Rawahu lhamsa. Can Kacab bni Malik radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ka bilaabi jiray, fasallaa fiihi, markaasuu ku tukan jiray. Rawahu Shaykhaan. Walafdu Muslim wuxuu ahaa: kaana wuxuu ahaa nabigu laa yaqdaw, midaan soo galin, min safarin, safar, ilaa nahaaran, maalin unbuu soo geli jiray, fi duxaa, waqtiga barqinka awo. Habeennimo in lagu soo guuro reerkii oo habeennimo reerihi lagu soo guuro waa karaahay, moogtahay, xaaskaagii dadkii oo kala daadsan oo lagu diyaar garoobay inaad habeennimo un dalaq soo tidhaahdo aa laga fiicay. Markaa nabigu hadduu xataa habeen magaalada kusoo aado, meel magaalada u dhow buu baryi jiray. Subaxi markuu waagu baryo, qoraxda soo baxdo iyo waktiga duxada oo subax barqinkii ah yuu soo geli jiray magaalada, masaajidkuuna kasoo bilaabi jiray. Marka hore xaqa Ilaahay buu hormarinaya, marka hore kaasuu masaajidka ku tukanaya, dadku halkaasay ku salaamayaan oo loogu imaanaya. Fa idaa qadima, markuu soo galo, bada'a bilmasjid, masaajidku ka bilaabi jiray, fasallaa fiihi ragcatayni buu ku tukan jiray, uma jalasa fiihi, markaas halkaa cabaar fadhin jiray oo dadkaa ku salaami jiray. Can Anasin radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: albuzaaqu fi lmasjidi, masaajidka oo candhuuf lagu tufo, khadi'atun, gaf weeye, wa kafaaratuhaa, kafaaradeeduna, dafnuhaa, inaad duugto wey. Masaajidku hadduu carro yahay oo turaab yahay, haddaad candhuuf ku tufto inaad duugto wey. Weliba waxaa yani waajib kugu sii ah inaad weliba candhuuftaa meesha aad ku tuftay masaajidka aad ka saarto, banaanka ku saarto wey. Ya haddii kale waa dembi weyn buu noqonaya. Rawahu larbaca. Hadduu masaajidku dee uuna gogol iyo shamiito iyo uu yahayna oo carraba uusan ahayna, dee inaad ku tuftaba marka horeba waaba xaaraane, inaad ka zuuliso, ka tirtirto, ka dhaqdo yaa waajib kugu noqonaysa. Walimuslim: curidat calaya acmaalu ummatii, ummadayda camalkeedii baa la iisoo bandhigo oo la itusay, xasanuhaa, kii wanaagsanaa, iyo wasayi'uhaa, kii xumaa, labaduba waa la itusay. Fawajadtu, waxaan helay,
Fii maxaasini acmaaliha waxaan ku ogaaday acmaasheeda kuweeda wan wanaagsan aladaa, wax yaroo dhib ahoo yani waaya wax dhib ah oo yumaadu laga zuulinayo cani ariiqi waddada, waxa dadka dhibayo dhagaxa iyo qodaxda iyo waddada aad ka qaado, maxaasinul acmaal buu ka mid yahay, ummadda camalkeeda keeda wan wanaagsan wey. Wa wajadtu waxaan ogaaday buu yihi oon ku arkay fii masaawi'i acmaaliha, ummadda camalka ay samaynayso midkeeda xunxunkaa, annuqaaca inay tahay khaaqo takuunu fi lmasjidi masaajidka ahaanayso laa tudfan aan la duugin wey. Masaajidka khaaqa lagu tufay oo haddana aan la duugin, masaajidka in khaaqa lagu tufo waa xaaraan, haddana ayadoon duugnayn in haddana looga sii tago waaba ka sii daran tahay wey. Masaajidka xurmadiisii oo dhan baa ku baaba'aysa meeshaas. Marka waa inaad duugto. Waxaa la leeyahay marka duug markii candhuuf lagu tufo masaajidka intaan weli la duugin dembigii baa qofka ku soconaya ilaa uu ka duugayo, waa loo qoraya dembigii. Markuu duugo carra hadduu ku rogo dembigii baa ka joogsanaya, laakiin gefkii uu gefay ee masaajidka candhuufta uu ku tufayay waa gef, waa khada weeye, towbay u baahan tahay taas. Imaamu Nawawi markuu ka hadlayo saasuu ku sharxaya, wuxuu leeyahay yacni dembigii socday unbay duugiddu joojinaysaa ma ogiye, qasadka aad oola qasadood masaajidka candhuufta ku tuftay toobadkeen bay u baahan tahay iyo istikfaar, inaad masaajidkana ka saarto wixii aadna ka toobad keento oo ka istikfaarsatay noqonaysaa, taasaa waajib kuwa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan, khaaqo ayuu arkay nabigu fi lqibla, masaajidka dhinaciisa qiblada ah, faxakahaa biyadihi, gacantuu ku xogay khaaqa halkaa lagu tuftay oo lagu tufay oo ku angegtay ayuu nabigu ku arkay masaajidka derbigiisa oo xagga qiblada ahayd. Markaasuu nabigu gacantiisa ku xogay shariifada ahayd. Wa ru'ya minhu waxaa laga arkay nabiga karaahiyatun, wejigiisa aad buu u kahonaya wey. Oo ru'ya waa la arkay karaahiyatuhu kahoshadiisa lidaalika arrintaa uu kahonaya iyo washiddatu caleyhi say ugu adag tahay wey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu ina axadakum axadkiin idaa qaama fii salaatihi, salaada markuu galo, fa inamaa yunaajii rabbahu, rabbigii buu la koodayaa oo la faqayaa, falaa yabsuqanna yuusa tufinoo candhuuf yuusa u tufin fii qiblatihi xagga qibladiisa wey, walaakin can yasaarihi dhinaca bidax ha u tufo oo taxta qadamihi ha ku tufo. Ya mar haddaad salaad gasho ilaahay baad la munaajoonaysaa, munaasab maa horay inaad tufo u tidhaahdo, waa khalad wey, ilaahay baad hor taagan tahay. Fii riwaaya waxaaba ku sugnayd fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, adiga iyo qiblada dhexdooda ilaahay baaba ahaaday. Marka ma ilahay candhuuf ku tufaysaa? Ya waa khalad wey, waa khalad. Ya waa xadiidkan waxaa la yidhahdaa waa xadiidka raddi ku ah qoryaha ku sheegaya ilaahay makaan mucayana inuu joogo, ayuu raddi ku noqonaya xadiidka. Yaye Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu xadiidkan soo qaaday Bukhaariga sidaasuu leeyahay, qolada yani mujasamada ah ee ilaahay macni almakaana ku sheegaysa ku xadaynaysa o dhahaya carshigu jooga ilaahay carshiga korkiisa, xadiidkanaa raddi ku noqonay. Oo muxuu nabigu leeyahay? Faina baynahu fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, haddii adiga iyo qiblada dhexdooda ilaahay baa ahaaday. Haye lacag buubi jiray gormo inta imaado. Marxaban, lama odhan karo marka ilaahay makaan mucayan laguma sheegi karo. Makaanku xaadis weeye, ilaahay waa qadiim, alqadiimu laa yuusaf bilxaadis, caqiidada sidaa wey. Wax qadiima ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga unbaa qadiim ah, wax kaloo qadiim ahoo naloo sheegay ma jiro, wax kaloo qadiim ah oo ilaahayna oo asaga aan ahayn oo uu noo sheegay ma jiro oo asaga sidiisoo kale qadiim u ah. Marka wixii ilaahay ka soo haroo dhan boo makhluuq ahba waa xaadis, waa wax dib laga soo darisiiye oo la ehaysiiye mar dambe, wax dib laga soo darisiiyo gadaal lagala yimidna laa yuusafu bilqadiimi, qadiim laguma sifayn karo. Carshigu si kastaba ha u weynaado, makhluuqan oo dhan asagaa u weyn baa la yidhaha carshiga, wamaca dalika waa xaadis, ilaahay laguma sifayn karo, ilahay laguma sifayn karo oo carshigu ku fadhiistay lama dhigi karo. Taas waa khalad weeye, waana wax yacni diinka baxoo diin ilaahay loo yani diinta looga baxay noqonaysaa haddii ilahay makaan mucayan oo joogo. Inta nusuus ahoo kaleeto oo sheegaysa amaakinta kale, nusuusta kor sheegayso oo nusuusulculuwi la yidhahdo, jihatulculuwi sheegayso, nafteedaa aad u kala duwan, fi samaawaad iyo fawqa samaawaad iyo fawqa alcarshi iyo way fara badan yihiin nusuusta kor sheegaysa, ayada nafteedaa kala duwan. Maxaa yeelay fi samaawaad iyo fawqa samaawaad way kala duwan tahay, samaawaadka dhexdooda iyo samada korkeeda waa kala labo, fawqa alcarshi iyo fi samaawaad waa kala labo. Am amintum man fi samaa'i iyo istawaa cala alcarshi waa laba kala macno. Haddii la yidhahdo carshiga korkiisa uu ku ekaado uu joogaa iyo fi samaawaati dhexdeedu ahaada fiidu waa darfiye, waa laba kala macno, laysma keeni karo. Nusuusta kaleeta ee sufliga sheegaysa hoos sheegaysa, ya Naxnu aqrabu ilaykum min xablilwariidi wanaxnu aqrabu ilaykum walaakin laa tubsiruuna iyo wanaxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid iyo Nebi Ibraahim yaa wuu tegayaa, wuu hijroonaya, wuxuu leeyay innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Xagguu u hijroonayaa? Dhulkaas yacni Suuriya iyo dhinacaasuu u hijroonaya. Markaasu wuxuu leeyahay innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, anigu ilahay xaggiisaan iska aadaya, waa i hanuuninaya ilahay. Ya marxaba. Nusuusta sheegaysa hoos way fara badan tahay. Xadiidkanaa ka mid ah, xadiidkanaa ka mid ah. Nabi yacni Muuse Ilaahay markuu la hadlayey Duuru Siina ayuu kula hadlay. Muxuu yidhi? Innii ana rabbuk fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadis duwa. Innii ana rabbuk, anigu rabbigaagaan ahay. Duuru Siinuu taagan yahay markaa lagula hadlaya, kabaha siib baa la leeyahay. Ya oo ana iyo daatada naxnu iyo daataa lagu cabiraya oo weliba hadda tawiil ma aqbali karto. Waxay ka mid tahay nusuusta xataa meelaha markay yidhaahdaan yani istawaa cala alcarshina, Ilaahay kor buu jiraa, wixii nasoo kasoo kaloo dhanna waan awilaynaa oo waxaanu ku awilaynaa bicilmihi. Khalad weeye taas, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay naxnu waxaa la yidhaha daatay ku dhacdaa, naxnu cilmi maba lagu ridi karo. Wa naxnu aqrabu ilaykum minkum walaakin laa tubsiruun. Wa naxnu aqrabu ilaykum minkum walaakin laa tubsiruun. Marka Ilaahay leeyahay suuratu Waaqica uu ku leeyahay nafta markii qofka laga qaadayo annagaa inkaga dhow naxnu iyo wanaxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid, xawlmariidkaanu oga dhownahay yuu Ilaahay leeyahay. Innii ana rabbuka buu leeyahay. Ana iyo naxnu iyo daataa lagu cabiraa maogi cilmi maba lagu cabiri karo, laguma cabiri karo cilmi, maba lagu awili karo. Ya marka laba macno unbaad mari kartaa. Wax ka soo haray waa hawaau nafs, waxa adigu naftaadu jeceshahay wey. Labadaa macno waa maxay? Nusuusta inaad ta'wiil u ogolaato. Haddaad naski sufliga ahaa oo meelahan kala sheegoo dhan aad ta'wiil tidhi, waa bicilmihi aad tidhi, naskii jihatulculuwi aad tidhaahdo lama awilaya, sidiisaan ku fasiraya, Ilaahay kor buu jiraa, maxaad u daliishanaysaa? Labada nas midkana waa awishay, kana waa diidaye, kan maxaa ta'wiilka ku baneeyey, kanna maxaa ta'wiilka ku ogolaaday? Waa su'aal. Inaad iska awilata adigu lama rabe. Laba macno umaad mari kartaa. Tafwiil inaad wada samayso, kulli wada bandhigto oo tidhaha midkii kor sheegay, kii hoos sheegay, kii inta sheegayay, Ilaahay baa macnaheeda garanaya, anigu midna ma garanaya inaad tidhahdo tafwiil. Iyo inaad ta'wiil ku wada samayso oo kulligood aad wada awisho, wax ka soo dhex wax ka dhexeeya ma jiro. Ee qaarna waan awilayaa, qaarna sidooda lama taaban karo, maya lama taaban karo. Waayo waa macno adigu aad wadato jaabkaaga wax kaaga horreeyey mal ay wahaakada. Uma akhada nabigu wuu qabtay darafa ridaa'ihi, go'iisiibuu fiida sidaa u qabtay, fabazaqa fiihi candhuufuu ku tufay, waradda bacdahu calaa bacdin, saasuu isugu celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi ow yafcalu haakada. Masaajidka adoo salaad tukanaya haddii candhuuf iyo waxaas ay kaa imaanayso, marada fiideeda sidaa ugu tuf. Markaasaa nabigu ku yidhi ow yafcalu haakada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula nin aswada oo madow aw imra'ata naag sawdaa oo madow kaana wuxuu ahaa ninkaasu yaqumu lmasjida aw kaanad waxay ahayd taqumu lmasjida, naagtaa madow ayaa masaajidka xaaqi jirtay. Fa maata ninkii madoobaa ee masaajidka ka shaqaynaya xaaqaya wuu dhintay, ama fa maatad naagtii way dhimatay. Fasa'ala nabiga, nabigu u weydiiyey sal alla aleyh wasalam canhu can irajuli laswadi, ninkii madoobaa ee masaajidka xaaqayey, oo canhaa can mar'ati sawdaa, naagtii madoobay ee masaajidka ka shaqaynaysay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen maata wuu dhintay ninkii masaajidka shaqaalaha ka ahaa ee masaajidka ka shaqayn jiray wuu dhintay, ama way dhimatay gabadhii masaajidka ka shaqaynaysa. Qaala wuxuu yidhi nabigu afalaa kuntum aadantumuunii bihi, war maxaad ii ogeysiin weyda? Markay ninkii mowdkii ku yimaado oo iska dhintay ama gabadhii ay dhimatay, asxaabtu way iska yaraysteen oo waxay yidhahdeen qofkaan iska maskiinka masaajidka ka shaqayn jiray waxba yaan nabiga u sheegayna, annaga una janaasada ku tukano, aan dhaqno, aan duugno. Markaasay iska ayaguun waa yahay u qumeen wey. Wuu tabay markaa nabigu, aaway buu yidhi qofkii masaajidka xaaqi jiray. Markii wuu dhintay la yidhi, wuxuu yidhi afalaa kuntum aadantumuunii bihi, war maxaad ii ogeysiin weydeen? Dulluunii calaa qabrii, qabrigiisa balitusaad. Fa ataa qabrahu buu tegey, fasallaa calayhi, janaasuu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahuma halaat. Waxaa yani kutusinaysaa fadiilada ay leedahay masaajidda oo laga shaqeeyo, xataa qofka shaqaalaha masaajidda ka shaqeynayo fadliga uu leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay maxaad iigu sheegi weydeen janaasadiisa, waan ka qayb geli lahaa. Wuuna aaday oo markuu la duway kadib uu qabrigiisa kusoo tukaday oo u duceeyey. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal curidat calaya, waxaa la iisoo bandhigay ujuuru ummatii, ummadayda ajirkeedii baa la i tusay, xata alqadaatu baa la i tusay, qashinkii iyo qorigii uu yukhrijuha rajulu qofku uu ka saaraya min almasjidi masaajidka, qashin yare qofku masaajidka uu banaanka uga saaray, xataa ajirkeeda waa la i tusay.
Inay ajir weyn tahay ba kutusinaysaa. Fiir qashinka yar yarka ee waxyaalaha masaajidka ka dhex qaadaysa wey. Wa curidat calaya, waxaa la ii soo bandhigay dunuubu ummatii, ummadayda dembigeediina waa lay tusay. Falam ara, ma arag demba dembiga oo acdama ka weyn min suuratin, suuradoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a, ow aayatin, aayad uutiyahaa rajulun, qof uu bartay, uma nasiyaha, uu hilmaamay. Aayad qur'aan ama suurad qur'aan oo intaad baratay haddana aad ilowday oo sii daysay, dembi ka weyn anigu ma arag bir nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar hadduu qur-aanku kaa fakada wey. Towbad kale ma lahaa la yidhahdaa ilaa inaad barato un haddana soo celiso, saad awal u taqaanay waa inaad usoo celiso un. Rawahu Abu Daawuud baa wariye Tirmidi. Can Cabaad bni Tamiim waxaa laga wariyey can ami radi allahu canhu annahu ra'aa rasuula llahi, rasuulka ilahi buu arkay sala allahu alayh wasalam mustalqiyan, asagoo nabigu qadaaqadaa u jiifa fi lmasjidi, waadican dejiyo ixdaa rijlayhi, labada lugood midood buu cala lukhraa. Masaajidka dhexdiisa waa la iska seexan karaa, dhabar dhabar buu sidaa ugu seexday, markaasuu labada lugood saa isu kor saartay nabigu. Ay waad iska bannaan tahay dee, waa haddii laga aamiya cawradaadu iyo inay faydanto. Haddi markaasoo kale waa inaad cawradaadina taxafudo oo cawradaadu ay faydmin waay. Rawahu lbukhaariy watirmidi can Abi Hurayrata. Rawahu lkhamsatu baa xadiidkaa shantii baa warisay. Wa kaana ibnu Cumar, wuxuu aha Cabdullaahi bnu Cumar, wa huwa shaabu, nin dhallinyara buu ahaa, aczabu oo doob ah, ya nin aan weli guursanin buu ahaa, laa ehla lahu, ehel aan lahayn, yanaamu fii masjidi nabiyi buu seexan jiray sala allahu alayh wasalam, masaajidka nabigu iska seexan jiray. Rawahu lbukhaariy watirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal bacasa rasuulu llahi, wuu diray sal alla alay waslam khaylan, fardo, qibala Najdin, dhinaca Najdi buu nabigu fardo u diray ilaala ah. Fa jaa'ad, waxay la imaadeen fardihii birajulin, nin oo min Bani Xaniifata, reer Banu Xaniifa ka mid a, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Sumaamata binu Usaal baa la odhan jiray. Sayidu wuxuu ahaa ninkaasu sayidu Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa, sayidu ahlilyamaama, waa nimankaa reer Bani Xaniifa meesha Yamaama liyaa degan, sayidkoodii boqorkoodii baa lasoo qabtay, asagoo weliba xagga yani xaramka usii socdo oo inuu cumro ujeedo, inuu soo cumraysta rabo, yaa ciidankii nabiga ilaalada ahaa baa gacanta kusoo dhigay. Gaal bu ahaa markaas, wuu islaami doonaa laakiin. Fa rabaduuhu, way xidheen, bisaariyatin, tiir bay ku xidheen oo min siwaari masjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid a. Qofkii gaalka masaajidka in lasoo dhex gelin karo haddii islaamnimadiisa la rajaynayo, taasay kutusinaysa. Aa lagu dhex xidhay masaajidka tiirarkiisa, aa lagu dhex xidhay. Markaasuu nabigu u yimid, gadaal buu noogu imaan doonaa kitaabul yani khazawaad buu noogu imaan doonaaye. Nabigaa u yimid, markaasuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaama? Bal warran, maxaad haysaa? Markaasuu yidhi: khayrun ya Maxamed, khayr baan sheegaya, wax kale ma sheegaya. In taqtul, haddaad disho, taqtul daa damin, haddaad disho nin dhiigle unbaa dili. Wa in tuncim, haddaad u nicmayso ood ku galayso iska sii daysana, tuncim, waxaad u nicmaynaysaa calaa shaakirin, mid kugu shukrin doono oo kugu abaalgudayo umaad ku shukrin yaad u nimcaynaysaa. Wa in tadlubil maala, maal haddaad doonaysana oo madax furasho aad rabtana, fasal canhu, su'aalo aye minhu su'aalo maa shiita, intaa doonto. Da anigu waxaan ahay sayidu ahlilyamaamaan ahaye, wax un xoola a sheegay, intay doonaan ba hala ekaadeen, waa haddaa lagu soo shubaya. Wuu isaga tegay nabigu alayhi si buu ka yiri, wuu isaga laabtay. Maalinkii labaad buu kusoo noqday, wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaama? Kaasuu yihi: khayrin khayrin, maa qultu laka, wixii aan shalay kuu idhi unbaa agtayda awo ya. In tuncim tuncim calaa shaakirin buu ka bilaabay maalinkii dambe. Maalinkii u horreysay nabiga hadduuna dilin xoogaa rajaa gashay. In taqtul taqtul daa damintii wuu ka tego, wuxuu yidhi: in tuncim, haddaad u nicmayso, tuncim calaa shaakirin, ya qof kugu shukrin doono unbaad u nimcaynaysaa o haddaad maal doonaysana su'aalo waa lagu siinaya. Wuu isaga laabtay haddana nabigu. Maalinkii labaad ba haddana kusoo noqday: maa cindaka yaa Sumaama? War maxaad haysaa? Markaasuu wixii aan shalay kuu yidhi unbaan haya, wax kalana haya male. Sii daaya buri nabigu Sumaamo, iska sii daaya, xarigga ka fura. Waa la sii daayay. Masaajidka nabiga wuu ka baxay, meel u dhaweyd masaajidka nabiga u dhaweyd oo beer ahayd unbuu galay. Beertii buu galo, wuu kusoo qabaystay, kusoo dahaaro qaatay. Markaasuu isa soo laabay oo masjidkuu soo galay, wuxuu yidhi: tawxiidka allay qabto. Meeshuu ku islaamay Sumaamo. Ixsaanka yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan baa markay dadka ixsaankiisa iyo wanaaggiisa arkaan baa kusoo islaami jiray. Ya marxaban, dhaqanka wanaagsan ay meeshii buu markaa ku islaamay. Markii islaamkii uu la yimidna wuxuu yidhi: waxay ciidankaagu way soo qabteen fardahaagu, anoo cumro u jeedee, maxaad ra'yeynaysaa? Khayr buu nabigu ugu bishaareeyey, ajir fara badan, wuxuuna u idmay inuu soo cumraysto, ay cumradii uu soo guto. Wa canhu waxaa laga wariyey, ay wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina cifriitan, mid madax adag oo min aljinni, jinniga ka mid a, tafallata calaya albaarixa, xalay buu iisoo bannaan baxay buri nabigu, ow kelimata naxwahaa buuri. Anoo salaad tukanaya xalay salaatuleyl ku jiro, mid cifriid ahoo madax adag yaa iisoo baxay, iisoo banbaxay wey, liyaqdaca calaya salaata, salaadda inuu iga gooyo. Fa amkanani llahu, ilaahay baa imakaniyey minhu xaggiisa, waan qabtay. Wa aradtu, waxaan doonay, an arbidahu, inaan ku xidho, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari masjid, masaajidka tiirarkiisa ka mid a, xataa tusbixuu, ilaa aad waabariisataan Oo watanduruu aad fiirisaan ilayhi xaggiisa kullukum dhammaantiin. Fadakartu waxaan xusuustay qowla akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan hadalkiisii, rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Jinka asagaa loo sakhiray soo maa, kaasaan xusuustay wey. Faradadtu waa iska sii daayey khaa'iban aaye khaasi'an xaaluu yahay, asagoo aad u liita oo daliil ahaan sii daayey wey. Qof laga qaalib noqdo oo miskiin oo gacanta lagu haya isagoo ah yaa iska sii daayay, orodbax baan iri wey. Rawahu sheekhaan. Can Saa'ib waxaa laga wariyey bnu Yaziid radi allahu canhu qaal kuntu waxaan ahaaday qaa'iman fi lmasjid, masaajidkaan dhex taagnaa, masaajidkii nabiga. Fa xasabanii rajulun, nin baa dhagax igu soo tuuray, qaruurax igu soo sayray wey. Fa nadartu waan fiiriyey, fa idaa Cumar binu Khadaab wey. Qofka dhagaxa igu soo tuuray waa Cumar binu Khadaab. Markaan soo fiiriyey xaggiisaan soo eegay, fa qaala wuxuu yidhi idhab tag, faatinii ii keen, iigu soo yeer bihaadayni labadaas. Laba nin oo masaajidka nabiga geeska ku sheekaysanayo halkaa fafadhiyo nuunuule hadal kor u qaaday ayuu Cumar binu Khadaab arkay. Anigoo ag taagnaabu intuu dhagax sidaa igu soo tuuray, hadalkuu diidaya. Markaan soo fiiriyey wuxuu yidhi labadaa usoo yeer, labadaa igu soo yeer. Fa ji'tuu bihimaa, waan oola imid. Amiiru lmu'miniin baa idin yeeraya, kaala yeerigu. Waa imaadeen. Fa qaala wuxuu yidhi min ayna antumaa, intee ka imaateen? Qaala waxay yidhahdeen min ahli daa'if, reer Daa'if baan nahay, halkaasaan ka nimid, socotaana. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab low kuntumaa haddaad ahaan lahaydeen min ahli lbaled, dadka Madiina degan haddaad ahaan lahaydeen, la awjactukumaa, waan idin ciqaabi lahaa bu, si fiican baan idin xanuujin lahaa, martinimadaan idinku daayay. Laakiin tarfacaani aswaatukumaa, sawdkiina aad kor u qaadaysaan soomaa, fii masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masjidka nabiga. Fiiri yacni asxaabta xurmadooda, xataa masjidka nabiga markay ku jiraan, maadaama nebiga uu ku duwan yahay meesha, in sawdka kor loogu qaado aad bay u diidi jireen, wey iska ilaalin jireen. Rawahu lbukhaari baa xadiidkaa wariye. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal man samica rajula, nin ninkii maqlo, yanshudu daalatan, baadi haybaarinayo, yahdinayo, fi lmasjidi, falyaqul ha yidhaahdo laa raddaha allahu calayka, ilaahay kuuma soo celi. Haduu masaajidka dhexdiisa kala istaago, war baadidaas iga maqan arkay u yidhaahdo, waxaa la leeyahay ilaahay kuuma soo celi. Fa ina almasaajida, masaajidu, lam tumna looma dhisin lihaada, in baadi lagu yaahdiyo looma dhisin. Maxaa loo dhisay? Cibaada loo dhisay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Waaye walimuslim ana nabiya sala allahu alayh wasalam lamaa sallaa, markuu tukaday, qaama rajulu, nin baa kacay. Faqaala wuxuu yidhi man dacaa, yaa ii sheegaya, ila aljamali alaxmari, war ritigii gududnaa yaa ii sheegayay. Nin dee baadiyo masaajidka soo galay buu arkay yuu ahaaye, riti baa ka maqnaa. Markaasuu yidhi war maanta meeshan ay kulligood dadka isugu yimid, haddaad un qofun baa kuu sheegi doona ritigii, meeshan baa ugu munaasabsan inaad ka yahdiso ya. Markaasuu yidhi man dacaa ila aljamali alaxmar, war ritigii gududnaa yaa ii sheegaya, riti guduudan. Faqaala sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu yidhi laa wajadta, allow aada helin, ilaahu aada helin, ay alla kuma sahle ams. Inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajida waa loo dhisay, limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay un, wixii loo dhisay un baa loo dhisay. Maxay tahay? Waa cibaado, ay in lagu tukado, qur-aanka lagu aqriyo, taasaa loo dhisay. Walihalaathati, saddexdii waxay wariyeen man mara, ninkii soo mara, fii shayin shay oo min masaajidina, masaajidaanada ka mid a, aw aswaaqina, suuqyaalka annaga, binablin, ninkii la soo maray leeb la soo maro, gamuun isagoo wato, falyaakhud calaa nisaaliha, afka sidaa ha u qabto, bikafihi, kafka ha ku qabto, laa yacqir musliman, lianlaa yacqir musliman, qof muslima yuusan ku durin. Cabsi laga cabsanayo inuu qof muslima ku duro waa dembi. Haddii horta in hubka lala soo gala masaajida waaba laga fiican yahay. Haddii uu leebtaadi adoo wataa masaajidka la soo gasho, ama shay af dheer af dhuuban le aad la soo gasho, afka sidaa u qabo, gacanta ku qabo, si aad ugu dirin qof muslim aad ugu dirin. Ya marxaban. Maxaa hubku dhibkiisuba leeyahay, meelaha ijtimaaca la isugu yimid islaamka inaad ka ilaalisaa la doonaya. Masaajiduna waa maxalu cibaade, meel hub lala soo gala ma ya waay. Marxaban. Hadda haddii hub lala soo galo masaajidka, dadka dhan yani shucuur baa wada gelaysa oo yani wax jinni wey hubku, balaayo kaloo wataayo mogta. Haddii qorigii adoo iska wato adaad la soo gasho masaajidkii asagoo furnayn oo saas u furantahay dhegta aad baa la soo gashay, waa imtixaan, imtixaan qubaa kugu dhacay. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal man akala albasala, basal ninkii cunay, iyo wasuuma toon, iyo walkuraasi, geedka kuraaska la yidhahdo, waa geed asaguna shiirayo sida toonta iyo basasha usoo uraye, falaa yaqrabana, yuunu soo dhawaani, masjidna, masaajidka annaga. Hadduu waxaa geedahaas urka badan soo cunay, waa geeduhu markay cayrinka yihiin oo aan la karinin wey, markaasay aad u urayaane, yuusan noo imaanin. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, way ku dhibaatoonaysaa, bimaa yata'adaa minhu bani aadam, bani aadamku wuxuu ku dhibtoonayo. Wa fii riwaayatin man akala sawman, toon ninkii cuno, aw basalan, basal ninkii cuno, falyactazilna, hanaga fogaado, ow falyactazil masjidana, masaajidka annaga ha ka fogaado, walyaqcud fii beyti, gurigiisa ha iska fadhiyo. Hadduu waxaas toonta iyo waxaas uu ka dhargay, gurigiisa ha iska joogo, you noo imaan. Wa fii ukhraa man akala, ninkii cuno, min haadihi albaqlati, qudaarta ninkii cuno, waa toonta iyo basasha iyo kuraaska weeye, falaa yaqrabana, yuusan usoo dhawaanin, masaajidana, masaajidaanada.
Xataa yadhaba riixuhaa, urka ilaa uu ka baaba'o. Rawahu lhamsa walimuslim wanisaa'i. Qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu fii khudbatii: ayuha naasu, dadow, ta'kuluuna waad cunaysaa shajaratayni, laba geed, laa araahumaa anugu aanu u malaynaya ilaa khabiisatayni, laba xunxun inay yihiinun, albasala iyo wasawma wey, waa basashiiyo toonta. Labadaa geed oo xunxunka aad cunaysaan oo urka badan oo karaahada wey. Ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu alay wasalam idaa wajada riixahumaa, urkooda markuu helo, min arajuli, qof hadday oga soo uraan, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, amara bihi, wuu amri jiray, fa ukhrija ila albaqiic, banaanka weyn oo baqiixa la geeyu dhihi jiray, ka saara masaajidka. Faman akalahumaa, ninkii cunayo, falyumithumaa, ha dilo, dabkan, karin ha ku dilo. Haddaada kollay daynayno toonta iyo basasha aad jeceshahay, iska kari. Markii aad loo kariyo urkaa ka tegayo, marka ma soo uras. Laakiin ayagoo caydina haddaad soo cunto, urkaaga laguma soo dhawaan kara, dee masaajidka laguguma tukan karo. Marka dadkii o dhan baad dhibaysaa, malaa'igtii baad dhibaysaa, wax walba waad dhibaysaa. Marka lama rabo, waxaad waa karaaha wey. Marka labada geed waa xaaraan looma jeedo, laakiin riixdooda unbaa ur badan, riixdooda ur badanoo ilaa in riixdooda iska goynayso waa inaad masaajidka soo aado. Ay geedahana de iska xalaashooda riixdooda urta badanaa lagu diidaye, wixii kaloo uraya maxaad umalay aanama fiicnay wey. Ay ya oo dadka lagu dhibayo oo sigaarku uu ka mid yahay wey. Weli waa xaaraan wey. Walitirmidiyi wanisaa'i naha nabiyu, nabigu nahiyey sala allahu alayhi wasalama can tanaashudi lashcaari, shicirka in la tiriyo masaajidka, fi lmasjid, wa can ilbayci washiraa'i fiihi, masaajidka in wax lagu iibiyo, in wax lagu kala gato, taasuu nabigu diiday. Wa an yataxallaqa annaasu, dadku inay xilqo u fadhiistaan yowma aljumcati qabla salaad, salaada intaan la gaarin masaajidka inay xilqeeyaan jumcada lama ogolo. Meesha cariiri bay noqonaysaa haddii xilqa xilqa loo fariisto masaajidkii, waayo jumcada lama ogola, safsaf baa la rabaa in loo fariisto. Waayo waa la isku ururinaya weliba si dadka ay u galaan, safsaf yaa loo gelaya, loo fariisanaya. Sifatu masjidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii cahdihi, zamanka nabiga see u dhisnaa masaajidka nabiga. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana almasjida kaana wuxuu ahaaday calaa cahdi nabiyi sal alay waslam mabniyan ku laga dhisay bilabini, buluketi buu ka dhisnaa, dhoobo aayahay ayaa laga dhisay, buluketiska dhoobo laga sameeyey ayaa laga dhisay. Wa saqfuhu, saqfigiisa anqaafkiisa korna muxuu ahaa? Aljariidu, laamaha timirtu ahaa. Ya laamaha timirta ayuu saa carshaan buu iska ahaayo, saasuu iska ahaa masjidka nabiga. Wa cumuduhu, tiirarkiisuna khashabu nakli, timirta tiirarkeedu ahaa wey. Falam yazid fiihi Abubakar, muuna ziyaadinin shay-an, waxba kuma darin, siduu nabigu ku ogaa unbuu daayay. Wa zaada fiihi Cumaru, Cumar baa ziyaadiyey oo weyneeyey masaajidkii. Wa banaahu, laakiin wuxuu u dhisay calaa bunyaanihi fii cahdi rasuuli llahi sal alla alay waslam bilabini waljariid. Sida Cumar wuu dumiyey, wuu dhisay masaajidkii, wuu weyneeyey, laakiin noocii uu u dhisnaa unbuu u dhisay. Tiirarkiina wuxuu ka dhigay tiirarka timirta, korna wuxuu saaray un carshaan buu ka dhigay oo laamihii timirta unbuu saaray, wuu weyneeyey laakiin. Wa acaada cumudahu, tiirarkiisina min khashabi nakli buu kusoo celiyey. Uma qayarahu Cuthmaan, sid Cuthmaan baa bedelay masaajidka, nin dooriyo bedela waxa ugu horreysay Cuthmaan. Fazaada fiihi, wuu ziyaadiyey ziyaadatan kasiira, ziyaado fara badan. Wa banaa jidaarahu, horta derbigiisiba wuxuu ka dhigay bilxijaarati, dhagax. Marka hore dhoob buu ahaa soo maha, dhagax buu ka dhigay, dhagax la qoray ayuu masjidka derbigiisa ka oray ayuu ka dhigay. Walqasati, nuuradna wuu mariyey oo masaajidka nin nuurad mariya asaga u horreeye, nuurad buu mariyey, shamiitu masaajidka mariyey. Wa jacala cumudahu, tiirarkiisana wuxuu ka dhigay min xijaaratin manquusha, shub buu masaajidka ka dhigay, tiirarkiisana dhagax buu ka dhigay Sid Cumaan. Wa saqfahu, saqfigiisina bisaaji, geedkan baxrusaafka la yidhaahdo, baxrusaafka oo masaajida la saaray quruxda badan yuu korna ka saaray wey. Masaajidkana waa shub buu u bedelay Sid Cusmaan. Aad bay asxaabta ugu qabsadeen markuu Sid Cusmaan masaajidka intuu saa u gelay uu doorintaas xoogga badan ku sameeyey masjidka, suu nabigu ku ogaa iyo labadiisa khaliifo ka dambeeya aad ka bedeshay, xataa u yeelaysaa. Markay hadalkii ka badiyeen yuu yidhi: anugu waxaan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ninkii masaajid dhiso oo Ilaahay dartii u dhiso, guri la mid aha Ilahay jannada uga dhisaya. Aa nabiga ka maqlay ee waxaad doontaan baa idinku sheega, anigu masjidka waxaan u qurxinayo in lagu cibaadaysto wey, wixii ka dambeeya masaajida waa lasii qurxinayo, waa la wanaajinayo wey. Ya ila alaan haaduu u dhisan yahay sida ugu qurux badan adduunyada ugu qurux badan ayay u dhisan yihiin xarameynka looda wey, makiya Madiino sida loo dhisay. Rawahu lbukhaari baa xadidka wariya, Abu Daawud. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu aha sal alla alay waslam yakhdubu mid khudba akriya ilaa jidcin, tiir. Markuu horey intuuna mimbarka aan loo samaynin nabiga, tiir buu sidaa uu khudbada ugu akrin jiray. Falama ittakhada almimbara, mimbarkii markuu samaystay, tiirkii buu ka tegey, markaasuu mimbarkii ku istaagay. Xanna aljidcu, tiirkii baa dhawaaqay wey, wuu qayliyey ayadoo la wada maqlaya, dadkii masaajidka joogo dhan baa bakaa, wuu ooyey ka bukaa'i sabiyi oo kale, ilmaha yarkaas wuu ooyey, alladii faaraqathu ummuhu, hooyadii ay ka tagtay. Xataa ictaraqahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu ilaa uu halkan geliyo, fasakatahu, wuu aamus. Wasayaatii fi lmucjizaati insha allahu tacala, mucjizaadku noogu imaan doonaa rubaca saaliska kitaabu nubuwa, yaa mucjizaadku noogu imaan doonaa insha allah, inuu tiirkaa nabigu u dhawaaqay wey.
Xataa ataahu nabiyu, nabiga ilaa uu u yimi sal alay slam, faltazamahu, wuu isku soo dhejiyey, fasakana, wuu aamusay. Markuu halka nabigu soo geliyey ayuu tiirka aamusay. Dadkii masaajidka joogo dhan baa wada maqlay tiirka dhawaaqiisa. Oo weliba riwaayadka qaar waxaa ku sugnayd waay wuu sii dhawaaqayey sida canuga markuu ooye ee hoosta la geliyo, cabaar buu sii ooyay, ma durba ma aamusayo buu sii leeyahy, soo maha? Cabaar buu sii dhawaaqayay oon maqlaynay leeyihin asxaabta waay tiirkaas. Rawaahu Tirmidi walbukhaari. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, ana imra'atan baa qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, alaa ajcalu laka shay-an, makuu sameeya shay, makuu sameeya? Waa mimbarkii taqcudu calayhi aad ku fadhiisato. Fa ina lii ghulaaman, addoon baan leehay, najaaran oo geeda qorow ah, addoon saanic ahoo geedaha qoraan leehaye, ma kuu sameeyaa wax yaa shay aad ku fadhiisato markaa khudbada akrinayso? Qaala wuxuu yidhi nabigu: in shi'ti, haddaad doonto soo samee. Fa camilat mimbara, mimbar bay soo samaysay gabadhaas, mimbarka ayadaa soo samaysay, min khashabi darfaa, geedka darfaha la yidhahday ka soo samaysay, waa dhuurka laamankiisay ka soo samaysay, bijihati alqaaba, meesha qaaba la yidhahday ka soo samaysay, meel Madiine korkeeda ah. Marka gabadha Caaisha la odhan jiray, gabadhaasaa markaa soo samaysay. Ay addoonkeedana Baaquun baa la odhan jiray ama Maymuun baa la odhan jiray magaciisa. Rawaahu halaathatu baa xadiidkaa wariyey. Yukrahu, waxaa karaaha ah, tashyiidulmasaajidi, masaajidda in la yahay la dheereeyo, wa zukrufatuhaa, in la qurqurxiyo, aad quruxda looga badbadiyo. Can ibni Cabaasin radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: maa umirtu, layma amrin buri nabigu, bitashyiidi lmasaajidi, masaajidda inaan dheereeyo kor u qaado. Rawahu Abu Daawuud. Wa qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: latuzakrifunnahaa, waa la dheeraynayaa masaajidii, kamaa zakrafat alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara say masaajid yani kaniisooyinkooda ay u qurxiyeen. Rawahu lbukhaariy wa Abu Daawuud. Can Anas radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama maba dhacayso, xataa yatabaaha annaasu, dadku ilaa ay ku tartamaan, fi lmasaajid, masaajid. Masjid hebel yaa dhisay? Hebel baa dhisay. Waa masjidka Banu Fulaan, ree hebel baa dhisay masaajidkaas, masaajid qurux badan, masaajidka ree hebel dhiseen baa kasii qurux badan si u yaala maarta. Waay ilaa masaajida lagu tartamo qiyaamuhu maba dhacay. Rawahu Abu Daawuud wanisaa. Marka masaajidka in la camiro, tacmiirkiisan kale waxaa la jira in cibaado lagu camire. Aakhiru zamanka markii la gaaro waa uu la qurqurxinaya, cibaado laguma camiraya wey macna. Alfaslu thaalithu fi lmawaadici alatii tukrahu fiiha salaatu, meelo ay salaadu karaaha tahay in lagu tukado. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana Umu Salama, Umu Salama gabadha la yidhaha, dakarad lirasuulillahi, waxay u sheegtay sal ly slam, kaniisatan, kaniis ra'adhaa ay kusoo aragtay biardi alxabasha, ardulxabasha ay kusoo aragtay wey. Yuqaalu lahaa, waxaa la yidhaha Maariya ayaa la yidhaha kaniisadaas. Fadakarad, way sheegtay, lahu, nabiga waxay u sheegtay, maa ra'ad, waxay ku aragtay, fiiha, kaniisadaa fiigeeda, oo mina suwari, suurooyina, dad sawirkood bay ku aragtay. Faqaala rasul lahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: ulaa'ika kuwaasu qowmun qowm weeye, idaa maata fiihim alcabdu saalix, addoonka wanaagsan ee ehlu khayrka ee daacada badan markuu dhinto, aw irajulu saalixu, banow calaa qabrihi masjidan, qabrigiisay masaajid ka dhisaayaan, wa sawaruu, way sawirayaan, fiihi, fiigiisa, tilka suwari. Ulaa'ika kuwaasu shiraarulkhalqi, makhluuqa kuwa u shar badan weeye cinda Allahi tacala. Dadkii ay meesha ku sawireen yaa la caabudaya marka dambe, marka waa kuwa dadka ugu shar badan wey. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi: lamaa nuzila birasuulillahi sala allahu alayh wasalama, nabiga markii lagu degay, lamaa nuzila birasuulillahi, almowt baa kusoo degay, xadarahu nazcu, dafiqa, wuxuu guda gelay, yatraxu khamiisatan, go' inuu saarayo oo lahu asaga usugnaaday, calaa wejhi, wejigiis, go' buu sidaa wejiga ugu dadanaya. Fa ida ikhtama, markuu ku huuro oo ku kululaaday, bihaa iyada, kashafaha, wuu iska fayday, can wajhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, wahuwa kadalika, asagoo marna maradaa wejiga saaranaya marna iska qaadayo: lacnatullahi cala alyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaara allaha lacnado, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii bay masaajida ka dhigeen. Yuxadiru maa sanacuu, waxa ay sameeyeen buu nabigu dadka uga digayaa. Rawahu mashaqaan. Can Jundub waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay, qabla an yamuuta, intuuna dhimanin, bikhamsin, 5 beri ka hor, wa huwa yaquulu, asagoo leh: innii anigu abra'u ila Allah, Ilaahay baan ugu bari noqonayaa, an yakuuna lii, inuu ii sugnaaday, minku xaggiina, khaliilu, axad idinka idinka mida inaan khaliil u noqdo wey. Fa ina Allaha, Ilaahay tacaala korhaaye, qad ittakhadanii, wuxuu iga yeeshay, khaliilan, khaliil buu iga dhigtay, kama ittakhada Ibraahim, nabi Ibrahim soo uga dhigtay khaliilan. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan mid yeelan aa yahay, mutakhidan mid salaysanaya, min ummatii, ummadayda, khaliilan, latakhadtu Abaa Bakrin, Abaa Bakr baan ka dhigan lahaa khaliilan. Alaa wa ina man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen, yatakhiduuna qubuur aaye, yatakhiduuna qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda iyo wasaalixiihim, dadkooda wanaagsan bay masaajida ka dhigan jireen. Alaa falaa tattakhiduu lqubuura, qubuurta ha ka dhiganina masaajida. Inii anigu anhaakum, waa idinka nahayinaya, can dalik. Rawaahu Muslim wanisa'i. Can Abi Saciid waxaa laga wari radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: alardu, ardadu, kulluhaa, dhammaanteed, masjidu, masaajid wey, ila alxamaama, meesha xamaamka leebiya kullayska ama wey, walmaqbaratu, qubuurta wey, waa karaaha meelahaas in lagu tukado. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxaakim saxaxahu. Can Ilbara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: su'ila rasuulullahi baa la weydiiyey sal alay waslam can salaati, salaad, fii mabaariki libili, geela meesha uu ku sabto markuu dawda joogo oo ceel biyaha uu ka cabayo, meesha uu geelu ku sabto.
Faqaala wuxuu yidhi: laa tusalluu fiiha, ku tukanina, fa innahaa geel ibishu min ashayaadiini bay ka mid tahay, shayaadiintay ka mid tahay, oo fii Asli khilqatihaa baa loo jeedaa, oo amase ka shayaadiini weeye, fii kasrati sharaadi, way orod badan tahay oo way socsocod badan tahay geelo, way ku waswaasinaysaa. Wax alla wixii ku waswaasiyana dee waa shaydaan. Marka ama khilqadeeda iyo abuurkeeda aad la cajibi oo haddaad salaada ku dhex xidhato, intaad iyada ku mashquulsan tahay baa salaada ka mashquulaysaa, ama wayba socsocod badanaysaa oo geeli iska butaamaya, mar boodboodaya, oo adig baaba dee waad cabsanaysaa oo salaadaadii baa khatar gelaysa wey. Wahaa kada marka way idin waswaasinaysaa. Wa su'ila nabiga waxaa la weydiiyey cani salaati, salaado fii maraabidilghanami, ariga xeradiis, ariga xeradiisa ma lagu tukan karaa ama mooradiis hadaa salliga iska dhex dhigata ka war? Faqaala wuxuu yihi nabigu: salluu fiiha, ku tukada, fa inahaa barakatun weeye, arigu iska fiican yahay, asaga waswaasaasa ma leh, iskaga dhex tukada. Rawahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa lafduhu ma aha loo deliishanmaya xadiisan ina yani waayo fadalaadka xayawaanka oo xaarkooda iyo kaadidooda inay Daahir iska tahay looma jeedo wa yani meesha dhexdooda iyo haddaad un ku tukato oo salliga aad dhigato meel Daahir aad ku tukataa loo jeedaa. Ya geelaha Soomaali geela xeradiisa bartankiisa golaha ka samaystaan way meesha un geela xaggii xagga kaa yahay uun ku waswaasanaya haddaad salaada ku tukanayso, asaga un baad ku mashquulaysa, maxaa yeele wuu qurux badan yahay. Ilaahay baa khilqadeeda markuu ka sheekeynayay, afalam yanduruu ila alibili kayfa khuliqat baa ilahay yidhi. Ya marka ama asagaad ku cajabi ama waaba intaasoo intuu iska dido uu boodo uu ku dardarabo ama uu ku mashquuliyo, marka dhexdeeda in martankeeda la galo ama salaad lagu galo yaa la diidaya. Arigu si laakiin saa asagu maaha. Ay rawahu Daawuud wa Tirmidi. Walafdu salluu fii maraadilqanami, ariga xeradiisa yani ku tukada, walaa tusalluu, ha ku tukadina, fii acdaani libili, geela xeradiisa, ya geela samadiisa ama xeradiisa ha ku tukanin. Walishaykhayn wa Tirmidi kaana nabiyu wuxuu sal lay slam yusallii fii maraabidilqanami, ariga xeradiisa wuu isaga tukan jiray qabla an yubna almasjid, masaajidka intaan la dhisin, masaajidka nabiga intaan la dhisin meelahaasuu nabiga isaga tukan jiray, salligiisa iska dhigan jiray. Can ibni Cumar radi allahu canhum ana rasul lah sal lay slam nahaa, nabigu nahiyey, an yusallaa, in lagu tukado, fii sabcati mawaadina, toddoba meelood, fi lmasbalati, meesha qashin qubka, meesha qashinka lagu daadiyo qashin qubka, waalmajzarati, meesha kawaanka ee xoolaha lagu dhundhabo abujirka wey, waalmaqburati, qabuurta, wa qaaricati dariiqi, waddada bartankeeda, meesha waddada bartankeeda inay salaada ku xidhato, wa fi lxamaami, meesha biyo kululeyska ah, wa macaadinil ibili, geela xeradiisa, wa fawqa dahri baytillahi alxaraam, kacbada korkeeda inaad la fusho salaada ha karaaha wey salaad wey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wari. Can Caliyin waxaa laga wari radi allahu canhu qaal: nahaanii xabiibii, xabiibkaygi wuxuu iga nahiyey buu yidhi sida Cali sala allahu alayhi wasalam, an usaliya, inaan ku tukado, fi lmaqbarati, qubuurta inaan ku tukado. Wa nahaanii, wuxuu kaloo iga nahiyey, an usaliya, inaan tukado, fii ardi Baabil, yani meesha Baabil la yidhahdo, ardada qolaa lagu halaagay, fa inaha malcuunatun wey, fii ardi Baabil ay allatii khusifa biha, ardadii lagula gooyo lagu halaagay wey, qoladu ilahay ku sheegay faata allahu bunyaanahum min alqawaacid faqara calayhim saqfu min fawqihim, ku ilahay yidhi. Namruud binu Kancaan ninkii la dhihi jiray yaa meesha wuxuu ka dhisay guri weyn oo aad u qurux badan meesha Baabil la yidhaha. Gurigaas dhirirkiisu wuxuu gaaraya 500,000,000 oo dhudhun buu gaaraya. 500,000 oo dhudhun waa xagee guri intaa la eg wey oo aad u qurux badan. Fa akhadahu alcajabu waalkibru, markaasuu aad oola yaabay oo maxun jannadii oo kalena dhisay intuu yidhi yuu waxaas dhisay guri intaa la eg oo yani biyuhu iska qulqulayaan oo inta wax walba kule oo yani geedbeereedu ku yaallo oo jannadiiba yani markii jannada la tilmaamay oo nooceedii yuu yidhi jannadii oo kalean samaynaya. Markuu sidaa u kibray isla weynaaday, Jibriil unbaa la amro, waxaa la intaad qaado garabka hoos ka geliyo, kor intaad geyso soo sii daa bas. Saa unba u qaaday hal mar ayadii iyo wixii ay ku dhex jireen iyo jannadoodii buu isla qaaday, saa unba u gediyey. Aye marka meesha waa meel caro Ilaahay ku dhacday ee dad lagu cadaabe, ha ku tukanina, karaaha. Meelaha dadka ummadaha lagu rogay markuu nabigu maraya calayhi salaatu wasalaam, madaxa intuu sidaa u hagoogto ayuu degdeg ku mari jiray, orod buu ku mari jiray. Weliba nabiga ooya buu dhihi jiray marka meelahaasoo kale qoon lagu halaagay aad maraysaan, ooya, maxaa cisyaan unbaa ummadda loo halaagay, soomaa meesha lagu halaagay. Adinku marka adinkoo Ilaahay xusayo oo dunuubtaasa ka xanuunsanayo meeshii mara, qoflaha ku marini. Rawaahu Abu Daawuud walbukhari walafduhu kariha Caliyun, wuxuu ka hoday asalaata bikhasfi Baabil, meesha reer Baabil, yani meesha Baabil khasfigu ka dhacay, ardu Baabil ahayd ee qolada lagu halaagay, yani inuu ku tukado wey. Wallahu aclam. Albaabu taasic. Allah subxana wa tacala.
Sagaalaad fi ljamaaca, jamaacadii ayuu u baab yahay. Wa fiihi, baabkan waxaa ku sugan khamsatu fusuulin wa khaatima, shan fasal iyo khaatimo. Alfaslu alawal fii fadli ljamaaca, jamaacada fadiiladeeda iyo ajirkeeda ayaa laga gelayaa, uu ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala: waidaa kunta fiihim, waidaa kunta, haddii aad ahaato, fiihim, mu'miniinta dhexdooda haddii aad ahaato.
Oo fa aqamta lahum salaat faltaqum daa'ifatun minhum, daa'ifo oo mu'miniinta ka mida, macaka, macaga ha istaageen. Waxay tilmaamaysaa aayaddu yacni salaada jamaacada oo lagu tukanayo salaatu khoofka wey, marka cadowga lala dagaalamayo. Marka laba qaybood unbaad ka dhigaysaayo, qaybna aday kula tukanaysaa oo macaagay safanaysaa, qaybna fii yacni wijaahil caduwi, cadowga hortiisay istaagaysaayo, waardi bay noqonaysaa, cadowgay waardeynayaan. Ragcad markii la tujiyo markaa qaybta kalaa imaanayso, way bedelayaan, marka ragcaddii labaad bay iyaguna tukanayaan. Waa sidaa wey kayfiyaadka salaatu khoofka mid ka mid a ayay aayaddu tilmaamaysaa wey. Marka haddii ayadoo dagaal lagu jiro la cabsanayo jamaacadii ay wanaagsanaatay oo sunno noqotay, mar haddii amni nabadgelyo la joogana waa kasii owleysan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalama qaal: salaatu rajuli, ninka salaadiisu, fi ljamaacati, jamaaca uu ku tukado, tudacifu, way kusoo laamaysaa, calaa salaatihi, salaadiisii, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukaday, wa fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukaday, 25 dicfan, 25 goor bay kusoo laamaysaa. Wadaalika, dicfigaas iyo fadiiladaa farada badan, ajirkaasna sababtu waxa weeye annahu wadaalika xaasilun, ajirkaa waa xasilaya. Salaada aad ku tukatay jamaaco iyo salaada gurigaaga aad isaga soo tukatay 25 bay isdheer yihiin, 25 darajo, oo salaaddii jamaacada aad ku tukatay baa waxay ku soo laabmaysaa 25 goor. Wadaalika tadciifkaasu iyo ajirkaa farada badan xaasilun, wuxuu ku xasilayaa annahu qofku idaa tawada'a, haddii uu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysada uu wanaajiyo, uma kharaja ila almasjidi, masaajidka uu u baxo, laa yukhriju, xaaluna bixinaynin, ilaa salaatu, salaad ma ogey, wax kaloo bixinaya ma jiro, inuu soo tukada unbuu doonayaa. Lam yakhdu, ma qaado, khadwatan, tilaabo, ilaa ruficad, waa loo koryeelaya, lahu asaga, bihaa, bisababihaa, yani darajatun, darajaa loogu koryeelaya. Tilaabadii aad qaaday darajaa lagugu koryeeli. Waxuda, waa la tiraya, canhu, xaggiisa, bihaa, bisababihaa, khadii'atun, gefna waa looga tiraya. Fa idaa sallaa, markuu tukado oo jamaacadii uu ku tukado, masaajidkii uu ku tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ka zuuli mayso, tusalli calayhi, inay ku sallinayso o u ducaynayso, maadaama fii musallaah, meeshii uu ku tukaday oo masaajidkaa inta uu fadhiyo, maa lam yuxdith, hadduuna xadasinoo weysadu aysa ka burin wey. In alla intuu masaajidka fadhiyo ajru salaad baa u soconaysa, malaa'igtaa ducadeeda ayaa ku soconaysa wey. Taquulu, waxay leedahay malaa'igtu: allaahuma salli calayhi, ilaah u naxariiso, allaahuma arxamhu, ilaah u naxariiso. Walaa yazaalu axadukum, axadkiin ka zuuli maayo, fii salaatin, fii ajri salaad, salaad ajirkeed inuu ku sugan yahay, man tadara salaata, salaada intuu sugayo wey. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: salaatuljamaaca, jamaacada salaadeedii, tafdulu, way ka fadli badan tahay, salaata alfadi, salaata almunfarid, ninkii munfaridka ah ee keligii ahaa salaadiisii, bi 27 daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Rawaahu lkhamsatu ilaa Aba Daawuud. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay waslama qaal: acdamu nnaasi, dadka kan ugu weyn, ajran, xagga ajirka, fi salaati, salaadana laga ajirsiinayo, abcaduhu, midka ugu fog weeye, fa abcaduhu ay mamshan, qofba qofka kale yani gurigiisu inta uu ka fog yahay, uu ka dheer yahay oo uu soo soconayo, jamaacadii usoo soconaya, ayuu ka ajir badan yahay. Waladii, midka, yantadiru salaata, salaada sugaya, xataa yusaliyaha, ilaa uu salaadii tukaday, maca alimaami, imaamka maciisa, oo intaan waktigii la gaarin oo salaaddii aan loo aadaamin ama aan loo aqiimin buu meesha ku sugayaa, masaajidkii buu ku sugayaa, inuu imaamka la tukaduu doonayaa. Acdamu, asagaa ka weyn, ajran, xagga ajirka, min aladii kii yusallii tukanaya uma yanaamu, iska seexanay. Intaan salaaddii waktigeedii la gaarin, waa waktigii jamaacada la gelayay, qofkii intii iska sii tukado ama qoladii iska sii jamaacaysato markaa iska seexato, waxaa ka ajir badan ninka sugayo oo inuu maca alimaam, imaamka raatibka ahee masaajidka yacni ka tujinaya dadka, inuu la tukado ninka sugayo, kaasaa ka ajir badan wey. Xali intaa uu sugahayo o dhan ajir baa u soconaya. Rawaahu halaasa. Can Cusmaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: man sallaa, ninkii tukado, alcishaaa, cishaha ninkii tukado, fii jamaacatin, jamaaca ninkii ku tukado, faka'annamaa, waa asagoo, qaama nisfa leyli, habeenka niskii waa asagoo taagnaa, 6 saac asagoo daaca u taagnaa iyo salaad buu la ajir yahay wey. Waman salla subxa, salaata subax ninkii tukado, fii jamaacatin, faka'annamaa salla leyla kullahu, habeenka oo dhanba nin taagnaa buu la mid yahay, salaatu fajrka ninkii jamaaca ku tukaday. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa lafduhumaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi lafdigoodii wuxuu ahaa: man shahida alcishaa, cishaha ninkii xaadiro, fii jamaacatin, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, qiyaamu nisfi leylatin, habeen niskeed istaaggeedii oo ajriha loo qoraya.
Waman salla alcishaa, cishaha ninkii tukado, iyo walfajra, salaada subax, fii jamaacatin, cishihiina jamaacuu ku tukaday, salaaddii subaxna jamaacuu kusoo tukaday, kaana lahu ka qiyaami leylatin, nin habeenkii oo dhan taagnaa oo daaco u taagnaa oo soo jeeday kaasuu la ajir yahay wey. Can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu can nabiyi sal allahu alay wasalama qaal: ina salaata arajuli, ninka salaadiisu, maca arajuli, ninka kale uu la jamaacaystay, waa qofkii oo qof kale ku xirtay, laba qof wey, askaa, wuu ka fadli badan yahay oo min salaatihi, salaadiisii, waxdahu, keligii uu tukaday bay ka fiican tahay wey oo ka wanaagsan tahay. Wa salaatuhu, ninka salaadiisii, maca rajulayni, laba nin uu la tukaday, saddex bay noqdeen markaas, askaa, waxay ka wanaagsan tahay min salaatihi maca arajuli, salaada laba qof keliya ay ku tukadeen. Wamaa kasura, salaad alla salaadii jamaacadeedu ay badato, fa huwa axabu ila Allah, kaasaa Ilaahay xaggiisa laga jecelyahay caza wajalla wey. Ay masaajid masaajidka kale intuu ka jamaaca badan yahay, uu ka wen yahay, ayuu ka ajir badan yahay oo ka fadli badan yahay wey. Fasalaatu maca aljamacati alkasiirati afdalu minha maca alqaliila. Ay wa hada ida tasaawad fi lfadli wey wadiini walitqaan. Haddii xagga yani salaada sugitaankeeda iyo imaamka yani waracnimadiisa iyo yani taqwadiisa iyo diintiisa iyo dhinaca hadday a'immadu ku eg yihiin wey, yani fa ina ictibaara a'immati muqadamun cala kulli ictibaarin kama yaatii fi lfasli thalith. Haddii imaamkan yani masaajidkan wuu weyn yahay oo jamaacadiisaa fara badan, masaajid ka jamaaca yar oo waxaa jiro imaamkiisu uu ka fiican yahay xagga taqwada iyo cabsida Ilaahay iyo waracnimada. Markii imaamka yani la joogo baabusalaadka, ninka waraca ah ee xalaal miiradka badan ee taqiga ah ama asanka ahee da'da weyn oo Ilaahay xaggiisa u dhow, kaabaa la hormarinayaaye, kaasaa salaadiisu fadli badan tahay. Jamaacada farada badan marka waa laga fadli badanaya. Ay ninka imaamkiisu yani masaajidka imaamkiisu uu sunniga yahay, kaasaa ka fadli badan wey, midkan kale ka fadli badan, hadduu rabo jamaacadiisuba ha badnaatay wey. Wahaakada. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, Axmed wasaxaxahu Ibnu Khuzayma. Can Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: ixtabasa cannaa, ixtabasa, waxaa naga daahay buu yihi, cannaa, xagga annaga, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama daata khadaatin, subax ayuu nabigu naga dib dhacay buu yihi, salaaddii subax, can salaati subxi buu ka dib dhacay, xataa kidnaa, ilaa aan u dhowaanoon signaba, nataraa yani nataraayaa, inaan istusno oo cayna shamsi, qoraxda bidhaanteeda. Salaaddii subax waagii baa baryey, salaaddii baa caddaatay, ilaa aan isnidhaahno war amay qoraxdii soo baxdaa, intaasuu naga dahay oo salaaddii subax buu nabigu soo bixi waaye, waa dib dhacay ya. Xataa kidnaa, ilaa aan u dhowaano oo nataraayaa, inaan istusno oo cayna shamsi, qoraxda geeskeediiba inaan istusno oo qoraxdii baa soo baxday aan isdhahno. Fa kharaja, wuu soo baxay nabigu, sariican xaaluu yahay isagoo degdegayo. Fa suwiba bisalaati, salaaddii baa loo aqibay markiiba. Fa sallaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa tujiyey, dadkii buu tujiyey. Wa tajawaza fii salaatihi, salaadiisina wuu gaabiyey. Maadaama salaadu caddaatay, awal salaada subax qiradeedu way dheerayde, subaxaa wuu soo gaabiye wey, yani oo qiro gaaban buu ku aqriyey. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, dacaa bisawtihi, ay sawtkiisii uu nabigu noogu yeedhay, soo dhowaada buuri. Qaala lanaa, wuxuuna yidhi: calaa masaafikum kamaa antum. Dacaa bisawtihi, sawtkiisuu nabigu kor u qaaday. Qaala lanaa, wuxuu noo yidhi.